Marka xildhibaannimadii waataan ka tanaasulo, xil ka weyn baan helay. Xildhibaanku waa ardaa ama reer gab helay. Xildhibaanku waa ardaa ama reer Gabdoon, Bilaal iyo Gabdoon aan u noqdo xildhibaan oo ay reeri doortaan, laakiin waxaan ka doorbiday in duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo shacbiga Somaliland aan caaqilo noqdo, xil ka weyn.
Laakiin caaqil muttafaq ma tahay, muttafaqun caleyh ma yihiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan?
Gidigood wan soo qora, reer Sheekh Isxaaq oo dhanow, inaan caaqil cadaali yahay oo aan caaqilkiini yahay, wan soo qora.
Weli dadka qaar baa aaminsan caaqil weli waxa weeyaan waxa weeyaan caaqilku reer buu caaqil u yahay bay la hadda aaminsan yihiin.
Waa beentooda.
Aaminsan yihiin.
Waa beentooda, waa beentooda. Caaqilkii qarankaana, caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baanay, dadkuna waa kuwa markhaati furaya, dhammaan reer Somaliland oo dhan oo qabiil walba leh oo aan kala lahayn cid, ilaa kuwii xaafadayda ku jira. Marka caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. Waxaan kala hagaa cadaaladda, sinaanta, directionka siyaasadda iyo xaqa iyo waxa weeye halka loo kala socdo xisbiyada sida loo kala leeyahay gar ka qaadaa. Maxkamadii saraanay ajendada sida loo kala leeyahay gar ka qaadaa. Waxaan maalintii dhowtole dood ka qaaday oon dhex dhigay in ina Kaahin iyo Habarawal, dee ina Kaahin aanu gar lahayn. Waxaan dhex dhigay in waxa weeye shirkii Gacanlibaax Ciidagaliya Habar Yunis heshiiska ay ku galeen buurta Gacanlibaax inanka reer raagaan Ciidagalo laga dooran. Waxaan dhex dhigay in xisaabtii qaranka in doorashooyinka kaadharka la qaadanaya Arab uu maqan yahay oo aanay isdiiwaan gelin, guryaha iyagana ay yaalaan 90,000 oo kaadhadh oo isku xidhan oo aan la aqbalin. Dowladdu waxa weeye arrinta cadaalad darrada keenaysa hadhow dagaal abuuraysa oo aanay Habar Wala caadi isu diiwaan gelin, oo aanay Habar Jeclo wax weeye abaare iyo dagaallo iyo buuq ku socday darteed aanay isdiiwaan gelin, oo diiwaangelinta loo furo. Dalkana Garxajis oo qudhaatay kuma noolee, Arab baa ayaan ku noolayn. 27 xildhibaan baanu doorka dhow toola qaadanay, Arabna wiis waayey. Taasi cadaalad miyay tahay? Maya. Marka Cira inuu diido miyay tahay in diiwaangelintii la galo iyadoo Arab golaha deegaanka iyo baarlamaankaba andhenaajo uu dhex fadhiyo, anna ay 27 ay dhex fadhido? Cadaaladdu marka inay adigun kaa qoslisa maaha. Marka Cabdiraxmaan hadduu doonayo doorashada in Garxajis oo qudhaatay ugu celiyaan, dee dadkii kale inay codeeyaan bay u baahan yihiin, baarlamaan bay u baahan yihiin, golo deegaan bay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin, sinaan bay u baahan yihiin. Haddii dadku cadaalad waayena, nin cadaalad waaye sida cawsha kala yaac, rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Marka yacni fiintu waxa soo socda ayay kasii oydaa. Qaranku inuu kala yaacaan diidanay. Diiwaangelinta Arab hal cod ma hayaan. Abtiyaasha inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Habar Awal xildhibaanadoodu intan way ka badantay inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Habar Jeclo xildhibaanadoodu intan way ka badantay inay isdiiwaan geliyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin inuu yidhaa xaafadayda 27 haysto, qarankan ku shaqaysanaya, dee Cabdiraxmaan cidi ka yeeli mayso. Waa run, doorkii dhaweytolo kaadhar baa guryaha iyaga yaala, 45 kaadh ayaa walaalkay hayaa, anigu waxaan hayaa 275 kaadh. Cid waliba kaadhar bay haysataa guryaha rasaysan. Marka doorkii dhowtole waanu jibaysnayn, xanuunkii buuraha ayay iyaduna lamid ahayd inaanu kaadharka fawda ku qaadano. Commissionkuna arrintaa wuu sheegay in qaladaad fara badani jiraan. Wuxuu yidhi 500 oo goobood oo qudhaataan dhigaya qaranka dhan, kaadharkan waan qaadanaya. Marka caaqilku arrimaha qaranku ka cadaalad sameeya, runta ka sheega, xaqiiqda ka taabtaa. Su'aal kale ayaa qaba.
Su'aalan ku weydiiyo.
Inagoo aan meeshaba gacanta ku hayn haddaad tidhi kaadhar baynu qaadanay oo kaadhar agastara baanu haysanaa, dadkii waxaan gacanta ku hayay sidee ay u aqbalayaan?
Horta iyar dhegeyso, guddoomiyihii eeg, wax qabiil gacanta kuma hayn, xukuumadina gacanta kuma hayn. Hay-ad madax bannaan oo commission la yidhaha ayaa qiratay oo warqad ku qortay oo tiri qaladaadkana waanu saxaynaa, dalkoo dhanna ka qaban mayna, 500 oo goobood baanu ka qabanaynaa. Marka dooda commissionka weydii, waa hay-ad madax bannaan. Garxajisna maaha, Habar Walna maaha, Kulmiyana maaha, Wadanina maaha.
Aan ku socdo Caaqil, su-aashiidaa ku socdo.
Iyadaa qiratay.
Doorkii dhaweyd ee caaqil, dee adigii reerbad mucaarad ku hayda moogti. Marka imika mucaaradnimadii dee haddaa imika reerkaa tirahdid waxaan u ahay isku caaqil Somaliland oo dhan, sidoo kale dhicinaysaa talo taas?
Anigu horta markaa Garxajis oo dhan baa igu taageersanaa oo idaacadda dhegaysanayo, rasuul u ahaaye. Dhammaantiin ma reer nacay baa idin haye? Maya, reer weerarkumaan hayna. Madaxweynehan kursi ka dejinayay 35 sanana beelahaan kursi maanaan arag. Haddii aan anigu qabiil weerarayayna, ana caaqilkiinii baan ahaa. Marka dhammaantiin cuqdad qabiil baa idin haysa, hays ceebayne. Su-aal kale ayaa qaba? Dadka cusub soo qabo.
Anigaa qaba su-aal. Su-aasheedii waxa weeyaan, Liibanow, ama taageerayaashii hore Kulmiye ha ahaadaan ama taageerayaasha imika Cabdiraxmaan ha ahaadaan, labaduba iminka Cabdiraxmaan waad kasoo horjeedaa, Muusena waa kasoo horjeeday. Annagu haddaan muxaafid nahay, mar haddaad leedahay anigu waxaan ahay caaqilkii reer Sheekh Isxaaq, sidee isku qabanaysaa? Sideen markaan caaqil ma caaqil badna ilaa dhicisa caaqil noo tahay, maadaama ad kasoo horjeeda Cabdiraxmaan, markii horena aanu Kulmiye wadanood kasoo horjeeday Kulmiye?
Horta muxaafid iyo mucaaridba Anigu ma xiiseeyo. Taasi waa wax dimuqraadi iyo xisbiyada loo sameeyey. Caaqilnimaduna waa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaadiintu waxay ka raacaan ilaa Sudaanka guud ciddu doono. Mar wuxuu raacaa Muuse Sudaan Maxamed, mar waxay raacaan Cigaal, mar waxay raacaan Ciro. Marka dee waxay raacayaan cadaaladda. Dadku may cadaalad soorayaan. Haddaad igu aragto inaan adoo war reer hebel gar bay leeyihiin, gartoodaas siiya, war Garxajis gar bay leeyihiin, 35 sano kursiga may fuulina siiya, dee waa intaba waan ka caaqilaynaya un. Marka mar walba dhinaca lagu jiifa. Xaaji Cabdiwaraabana saasun buu ahaa. Su-aal kale.
Ha, Libaanow, dadku waxay leeyihiin qaar badan Garxajis waxaa arkaa le Ciraa soo noqonaya. Dadka Cira codka siinaya waayo ee Garxajis kale sheegayo waayo Cira codka siinaya mar labaa siinaya hal ku dhigana aan ognahay waayo dadka codka siin doonaa Ciro. Anuu garan maayo dadka codka Cira codka siin doona. Albaabada waa u kacdhay, waa adiga arkaya. Codkeena soo inaan la qabano ummadaha kale maaha oo wax kaga raadsano oo wadooyinkii magaalooyinkii meel kasta ma garatay wax qabad kaga daran ummadda kale soo maaha.
Horta waxa weeye dee Somaliland nin soo noqdaaba ma jiro. Arrinta ictiraafkana dee Muusaba kusoo noqon lahayo Washington DC ka degayo, Ted Cruz iyo APEC iyo olole weyn galay. Ololahan maanta aynu ku guuleysanay. Cabdiraxmaan Tuur baa kusoo noqon lahayo dee 2 sano muddaxileedkiisi habeenaan loogu darin oo u dhammaatay muddaxileedkiisi, oo yacni 6 bilood Isaaq kaga furtay xun iyo xun ku dhalay oo aan qabanin. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo ummaddii meesha joogtay nin waliba uu iska tegay, mid Ilaahay qaato iyo mid doorasho lagu qabto. Dhammaan ummadaasi markaa waa aragti. Cabdiraxmaan wuxuu iib keenaya isagaa garanaya. Arrinta ictiraafkana dee Musabixiba 90% bul isagaa dheriga soo koriya, xaqna wuxuu leeyahay mar labaad inuu sharaxo oo xisbiga doona iska sharaxo, laakiin ninku laba teeran unbaa loo ogolan wax dhaafsiisan. Marka teeran baaba u hadhay, dee xaq buu leeyahay inuu Cirray sharaxo mar labaad, xaq buu leeyahay Musabix inuu sharaxo, xaq buu leeyahay cid kale inay sharaxdo. Dee qofna sharaxaadda loo diidi maayo. Cirray halkuu ka keenayaa?
Garxajiskaa taageersan maxay ku wataan?
Waa been, waa been. Aragtidu waa mid
Anigu maarka waxaan maanta Ciro ku raaca.
Dalay waxa laala wixii Muuse Bixi soo dhaweynayaba Garxajis bay ahaayeen.
Eeg, eeg, sug, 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 sug. Anigu maanta maarka waxaa Ciro ku wato, cod labaad cod ku siiyo, lacag ku bixiyo, ku taageero, xitaa af ugu taageero ma arko. Waayo dee albaabada wuu xidhayba kiiba maaha. Marka dadkan Ciro watay qabyaaladiina aragnay waxay tahay, qabyaaladii waa aragnay waxay tahay, waxay noo keentana waa aragnaa, waa ujeednaaba Cira noo keentay. Ee qabyaaladaa ku doranay, firimbiga u qaadanay, buurta ku furnay, xabadda ma isku dhigi kadhaan, buurta ma mafuuli kadhaan, wixii aragnay ina qabyaalada qarbuun ahayd waan ogaanay. Waayo kuwan imika wata ee qabyaalada ku wata oo jifooyinka hoose ahay, kuwaas maxay ku wataan maanta? Ma iyagu gooni waxu siiyaa? Ma iyaga hagaajiyaa? Ma waxbay ku qabaan kuwa jifooyinka hoose wata? Anigu waa garan waay waxay ku wataanba, waa garan waay kuwan jifooyinka hoose. Odagunba qabyaale ma jifooyinka hoose wax siistaa? Maxaa qaldan? Wana waa yaabanaya moogta, wallaahi inaan xabadan ku wataan ahayn.
Horta de wax laala wixii Muuse soo dhaweynayba Garxajis bay ahaayeen. Waa tii da iska caddayd oo may qarsoonayn. Dadkaasi taageerayaasha Cirray ahaayeen. Wax laala wixii la leynayay, wixii xanaaqsanaa iyo wixii lahaa Muuse aan tabninin reer Boro may ahaayeen. Marka dee xaq wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ciddi caashiqsan inay codayso, laakiin majoritiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsantahay saddex nin oo Isaaqa isku xigay doorkan waa Gadabuursi, midnimada dalkaana laga shaqaynaya. Marka Cabdiraxmaanna waxaan ku waaninaynaa inuu midnimada dadweynaha ka shaqeeyo oo aanu hor istaagin walaalaha uu ka dilay 38-ka colaadaha iyo dagaal sokeeye dhulkoodana muran geliyey ee beelweynta Gadabuursi inaanu ka hor istaagin. Jamhuuriyaddana waa la wada leeyahay, xadi qarameed iyo ummad bay ku wada dhisantay. Marka beelweynta Gadabuursi saddex nin oo Isaaqa inay daawadaan oo isku xiga, dee taasina wax weeye cadaalad maaha. Marka Somaliland baynu horumarinaynaa.
Liibaan Qabyaalada intaan qaadno inaan soo aasno buurta Gacalibaa, inaan kusoo aasno qabyaalada laftigeedaba, soo aasno qabyaalada laftigeedaba aabeed wasta. Ma kula tahay inaan kusoo aasno buurta Gacan Libaax ee nala ka soo raacay, jib baana soo raacay?
Qabyaaladii hadday qiimo leedahay, Liibaan un tusaale u ka dhigo. Markaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Halyeegeeni weynaa ee abwaanka Intima Cadde ayaa 60 sano horteed iyo 70 sano horteed inoo sheegay. Caawana Liibaan baa kuu sheegaye, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinaya, caaqil.
Ka soco.
Doorkan yaa siyaasadda kugu matela adiga, nimankaas saddexda xisbiye xisbi qaran wata ee saddexda
Anigu gadaal baan kasoo sheegayaa, laakiin sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga axdi qarameedka iyo ummaddu inay wada noolaato ay tay, saddex nin oo Isaaqa isku xigay waa godoorkii Gadabuursi. Taasi waa cadaaladii. Ciddaan raacayana taasi waa cadaaladii. Ciddaan raacayana taasi waa cadaaladii. Ciddaan raacayana gadaal baan kasoo sheegaya. Heshiiskayga weli muu dhamaan.
Caaqil, markaa waxbaa isbedelayaad malanaysaa saddexdaa xisbi iyo nimankaa isku reerkii wada matalaya gebigooda?
Nimamo wataane, xisbi Habar Walba iskale, xisbina Garxajis baa iskale, oo Gacanlibaax baa heshiis lagu galay Ciidagale Habar Yunis. Markaa waa doorkii Ciidagale, gudoomiyahana nin Daawud Garxajis lala rabaa oo dee warqadu ay dhigaysaa.
Lahaanshaha marka laga yimaado iminka saddex nin ee dee ku sawiran boodhka sare waxa weeyaan saddex nin oo isku reera weeyaan Habar Jeclaan.
Beeshoodu markay Ceelaf iyo dhegeysaadeen, beeshoodu markay Ceelafweyn ka hadlaysay, waxay tidhi: nimanka annagu ma rabno inama geel reer kale leeyahay raaca, geel aanu leenahay ayaanu kaysanaynaa. Way duubantahay, waana taariikh Ceelafweyn ka dhacday. Marka inamadaadi weydiinaysaa geel reere kale leeyahay bay raacayaan. Geelkanna Ceelafweyn baa heshiis lagu galay oo waxay iskale Daawud Garxajis doorkan, geelaa kalena Habar Walba iskale oo Berbero kulul islaamaha iyo caruurtu ay kuyuu galeen. Yaa qabay su-aal kale?
Liibanow, waxaad tidhi, caaqil, waxaad tidhi Sabaroon baa maaragtay saddex nin oo Isaaqi meesha Sabaroon wixii ay dadka gashatee ay la soo baxdee iyo sida iyada dadka u dhex gashay cod u weydiisata, miyaanay ku xidhnayn Somaliland mar labaad inay madaxweyne ka noqoto?
Adigu waxaad tiri waa markaygii. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi qiimo kastay ku kacda, Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi qiimo kastay ku kacda xabadda ma isu dhigaysaan, waa markayagii, yeeli mayno. Marka xaq waxay u leeyihiin inay buurta saw iyo samow buura madhakada sare u fuulaan oo yidhahdaan saddex nin oo Isaaqa isku xigay, qarankan sidee loo wada leeyey, waa markayagii. Mar hadday teenu xaq tahay, tooda maxaa xaaraan ka dhigay? Su-aal kale yaa qaba?
Innaga haddii ay su-aasha mar aan si yara kordhiyo, haddii si kastoo aynu nidhaahno waa marka iyagaynu buuru fuulla, haddii aan cod layna siin lahayn oon maxaan ku dhahdaa afartan dhinacba laynaga siin lahayn, ma cid baa kursi bilaash nagu saari lahayd?
Marka ololaha la gaadho dadweynaha laga ololeystaa. Cabdiraxmaan oo 13 askari ku maqayo xaafadiisii Muuse Cabdalle buurta Gacan Libaax dagaalkaa ka soo galay ayaa doorasho ku guulaystay. Marka kasbashada iyagay u taallaa sida Cabdiraxmaanba isaga ugu taallay. Su-aal kale yaa qaba?
Inaanay su'aalo badan qabin oo dhabarka ay gaabinayaan oo ardee hoos uga dega haddaydaan su'aal qabin.
Dadka cusub soo qabta Xamse.
Waa dejinaya.
iyo su'aal qabtaa.
Ha, iska dega marka.
Qofkii aan su'aal, Xamse su'aal buu qabay, isaga soo qaba, dadka kalena deji.
Ha, dega, hoos taga, hoos taga.
Anigu iga horreynaya way ka soo.
Waayo, ku soco, ku soco adigu. Waayo, ku soco, ku soco adigu.
Horta Liibanow, jihayn u soconay oo waxaad jeexday dariiq Garxajis 20-ka sano soo soco siyaasaddaad jeexday. Tii miyaad ka leexatay?
Garxajis boqortooyo umaan dhisaynin ee kursiga dalkan la doonayay, dastuurkuna wuxuu dhigayaa 5 sano. Su-aal kale ayaa qabaa?
Dhowr jeer waxaad kusoo celcelisay Muuse Bixi, Muuse Bixi. Awel berigii hore mucaarad markaa Muuse Bixi, iminka maxaad ka taageertaa? Bal su-aashaa isku
Maalinta Musabixi waxaan ka rabayey kursiga orbeesha iyadu 35 ka rabayey kursiga orbeesha iyadu 35 sano ka qatanayd oo ay dagaalami laayeen oo ay ciidamada dadka luqunta kaga istaagayeen, xataa cadhaysnaayeen, meydkii xataa ay dhaafi waayeen. Marka cadhada reerkayga ayaan doonayay inaanay qarankeena inaga burburin, xaqa reerkayagana ay helaan. Marka reerkayguna inay cadhaysnaayeen waxaad ku garanaysaa xataa meyd dhintay bay luqunta kaga istaageen. Sidaa daraaddeed dee maanta ninkii dee maxaan ka ritaa? Waxba. Waa inaan cadaaladdu dee ka sheego taariikhda dambe. Caaqilkii Somalilandna maanta waana markaa Muuse iyo Ciraba caaqil baanu ahay, waa inaan cadaalad samaynaya. Su'aal kale yaa qabaa?
Su-aashaas waaba igu soo dhacday. War weydiiye, war caaqil, su-aasha aan ku weydiiye, innaga inaynu maxaan ku dhahday askar layna islama garanayo, buurta ciddii inoogu timi aynu ku dilay, innaga dadkii laynaga dilay askartanu dadkii dadkan dilay ee maxaan ku dhahay toddobada qof iyo 40-ka qof dhaawacay maxay ahaayeen iyagu? Ma computer bay ahaayeen?
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta mudaharaadada dhibaataa ka dhacda. Tagaclibaxna waa kays gooniyo, jabhad bay ahayd. Mudaharaadka Daahir Rayaale dad baa ku dhintay, mudaharaadadii riigga dad baa ku dhintay, mudaharaadada dadka warafka sita cid baa ku dhimata. Waana dimuqraadiyad, waana normal, waana mismanagement of the policing, booliiska mismanagement ku timaada. Marka waanu ka xunnay wax alaala wixii police mismanagement ay ku dhacday mudaharaadada ku dhintay dadkeenu. Ciidankeenuna uma tababarna, mana haystaan suntii qiiqa iyo tababar ku filan. Marka taasi waa mismanagement policing. Tan kalena waxay ahayd dee jabhado iyo baxay sidee sanam oo kale. Su-aal kale yaa qabaa?
Anaa qaba.
Ayaa anaa ku xigaya.
Haa, war wayn salaamay. Waxa weeyaan hadday reer Sheekh Isxaaq nahay, kursiga loolanka horta waa siyaasad aan ku kala jiidano, kolba ninaa soo taliyo. Mayna qurux badnayn haddaynu Isaaq nahay nimankaas Samaroon aan intaasoo dhan kursiga isku soo dhiibano? Waa markaygii ayaa kursiga imka ciri ku yimid. Mayna ahayn qurux badnayn inaan Samaroon dhisno, reer Sheekh Isxaaqna ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka, aynu soo dhaweyno gobolka Awdal reerkaa kasoo jeeda, aynu markaa Ciro marka ku xigtaan Samaroon saarno?
Horta dee nin cadaaladda yaqaanaana, nin yidhi reerkayga waa markayga waanu ka raagno 35 sano. Afkaan ku yidhi 35 sano waanu ka raagno waa markayagiya. In Gadaburso saddex nin oo Isaaqa oo 8 iyo 7 iyo 5 ay intaasi u dhexaysay dhowr iyo toban sano, dee kuma odhan karo maya. Markaad cadaalad ahaan laga hadlo, nin kastoo rag iyo rabbi yaqaanaana waa doorkii Gadaburso iska garanaya. Marka hadda kumaba odhan karo.
Haa, waa inaan reerkaa dhisnaa haddaynu Somaliland leeyahay rabno. Iminka shalay markuu Boore wax ka dhacayeen, waxaan lahayn gobolka Oday hala la daayo walaaleen Samaroon. Marka waxa wanaagsan, war haddii markay kursi lagu fulayo reerka in kursiga marka Ciro ka dhammaato aynu saano reer Sheekh Isxaana ku doono ha noqdee madaxweyne ku-xigeen ha qaato, saasaa qurux badan. Walaalahaashuna waa sidaa, maaha inaynu anagu ina moogaa ku xiga ku kala imanaya.
Waay, ictiraafkaan ku weydiiyey, ma Ciro iyo Muuse, ma Ciraa keenay mise way wada lahaayeen Muuse iyo Ciro?
Waxa weeyaan Muuse marka hore nin kasta meel buu soo gaadhsiiyey, nin walba hasha meel buu soo lisay. Cirana waxa weeyaan wuu la kulmay 90% hadda waxa weeyaan xukuumadihii ka horreeyay ayaa kasoo shaqeeyey. Cira ma sanad buu ka keeni karaa ictiraaf? Markii qabyaaladda laga tago, Ciraa keenay. Waxa weeyaan nin walba halku dhigumuu kasii qaaday. Taasi waa taa.
Yaa u tegay AIPAC iyo Washington DC iyo Ted Cruz?
Muuse u tegey, taa waa la wada ogyahay.
Yaa ballanta Imaaraadka soo sameeyey ee Israa'iiliinta la hadlay ee yidhi Ted Cruz?
Xukuumaddii ka horreysay Ciro ayaa kasoo shaqeysay, taasi way caddahay.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxa weeye, yaa la hadlay Netanyahu oo ballanta Imaaraadkana ka qayb galay?
Taasi waxa weeyaan Ciro ah.
Ciro, Ciro. Bas. Marka Ciro wuxuu qabtay inuu la kulmo ninka Imaaraadka, telefoonkana kula hadla ninka, una sheego dee khudbaddii la soo daayo, TV-gana loo yeedho. Marka waa la wada lahaa.
Waa la wada lahaa. Waana dastuurka Soomaaliya, shaqada Somaliland iyo in horumarka laga shaqeeyo.
Nin walbana waa intii loo doortay. Yaa su-aal kala qabaa?
Taa caaqil anaa ku adkeynaya.
Aniga su'aal qabeen.
Moo Xasan u daaya, moo Xasan u daaya.
Caaqilka anaa taa u akiidinayo. MMTV waxaa laga wareystay Guuleed Dafaac, waxaana uu sheegay in Israa'iil aanay ahayn iminka xiriirku bilow aanay ahayn oo madaxweynayaashii ka
Qof kastaa waa ogyahay. Eeg, marka qabyaalad laga tago dee waaqaca ninkaasaa laakiin ninku ninku nin faan jecel maaha, nin wax sheegtana maaha.
madaxweynayaashii ka
Eeg horta isug, xukuumaddii Muuse Biixi Garxajis waxay u qabatay 20 balli oo waaweyn, may sheegin. Beeshiisa Habar Walna waxay lahaayeen miyaad ka baxdaa qulubta Muuse Bixi maayo. Waxay fadhiyeen xarunta hidaha iyo dhaqanka heesaha, halkaasay ereye ku samaynayeen, laakiin waxqabadkiisi lagama sheekay inuu waddada Cerigaaba geeyey, inuu meel kale tegey. Ninkuna nin faan jecel maaha oo waxaanaan qabtay iyo waxaanaan soo qabtay jecel maaha. Waa nin doonaya dalkan inuu horumaro. Taana waxaad ku garataa maalintii Muuse Cira u baahday Laascaanood wuu diiday. Waxaad ku garataa yani inuu Boorama maalintii dejiyey, shalay markii beertiisu orod kaga soo cararay. Yani guusha qaranka waa nin u diyaara. Cabdiraxmaanna dee kursigu doonaysna wuu helay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Ani su'aal baan qabaa, caaqil.
Ingiriiska weliba Gavin Williams uu magaranaysa u dooday oo Ted Cruzkii Maraykanka, waxaasoo dhan dee dowladda horaa kasii shaqeyso, sii diyaarisay oo magaranaysa.
Hadalka qayb inantaasaa su-aasha lehe, raggan kale dib bay kasoo galeen, annaga ku xigaya.
Waayo, Beerlula ku soco.
Eedo, horta eedo, mucaaradka waad fiicanta, si fiican baad u hadashay saaka. Mucaaradkii waad dhigtay, laakiin waa la wada keenay. Ilaahayna waa inoola kulmiyey.
Yaa ku badnaa labada? Yaa ku badnaa shaqada?
Iyagoo dhanba way wada leeyihiin.
Cidda shaqada yaa ku badnaa? Cidda shaqada yaa ku badnaa? Shaqada ciddii ku badnaa?
Hadda Isagaa ku badnaa. Intuu hadda doorashada uu qaatay, inta jeer u baxay, intee jeer u baxay uu soo hadlay.
Cidda Maraykankuu ka yimiye Ted Cruz oo Yuhuudda AIPAC baa laga soo diyaariyey, ballantana laga qabtay. Furaha Yuhuuddana waxay noo hayay
Waa runa. Intuu hadda joogay hadda imise jeer buu baxuu soo hadluu soo wax walba soo dirangeliyey.
Dee Etoobiyuu tegey. Dee Etoobiyuu tegey maalintuu Imaaraadka tegeyna Ted Cruz.
May, Etoobiyuu tegay, Carabtuu tegay, meel kastuu tegay, ha u diidin.
Su-aashaadu maxay tahay marka ayado? Taasi waa iska
Marka aan waxay tahay aynu dabaaldegno, bisinkana aynu u qabanno, aynu ducayno.
Dee bisinkiiba sawdaan u qaban lahaa xaqii dafiraya inaad tiraahdo waxay ahayd.
Xaqa ma dafirayo.
Dee hadda
Labadooduba way keeneen iyo labadooduba way keeneen, laakiin de yaa hadda gacanta ku haya?
Dee hadda
Hadda asagaa keenay inta ilaa maalintii habeenkii seexan oo harsan oo marba baxayay.
Dee waayo isagaa dalka, dee iminka isagaa dalka xukuma. Marka haddaad eeg horta eeg, haddii anigu
Dee waa run, ninkii hadda haya hadda ninkan asagaa keenaye oo kubadda Ilaahay la kulmiyey.
Edda ii yara dhegeyso. Edda ii yara dhegeyso. Isbitaalka Taiwan Muuse Biixaa keenay. Hadduu xadhigga Cira ka jaro, ma Ciraa leh? Maya. Eeg.
Haa, hadduu ka jaro hadda Muuse Bixi keenay, uu ka jaro dhammaadkiisa, Ciraale sax.
Waayahay, taasi iga cilmi badan.
Waree.
Su'aal kale yaa qabaa?
Lishayr.
Anaa la su-aasha
Xamsow ku soco, Xamsow ku soco.
Liibaana, su-aal baan ku weydiiyey.
Deerar waad weydiisay Xamse waa
In yar isugina waan degay, yar isugina degaya.
Waayo, Xamsow, Xamsow, Yersug, yersug, Xamsow ee kay fadhiisana ku socdaa.
Meesha maaha bale. War anigu laba su'aalood baan qabaa, Liibaan Cadaalow hogaamiye. Labada su'aalood waxa weeye, shalay toole dee mucaarad baad ahayd oon ogeyn, haddana mucaarad baad tahay. Adigu xagga siyaasad ahaan qaybta mucaaradka mooyaane, xagga muxaafidnimadu miyay kugu adagtay? Waa su'aal adiga lafaha ku weydiinayo oo adiga shaksi ku ah.
Waay, aan kaaga jawaaba, ta kalena waa
Su'aal labaad baan ku raacinaya saad isku wada raacsato. Su-aasha labaad sida waay sida.
Horta ta koowaad, muxaafid haddaan noqono, dee ninka sax iyo qalad baad ku raacaysaa. Haddaad sax iyo qalad ku raaci weydaan, waa isa soo qabsanaysaan. Marka shalay mucaarad baan ahaa og. Shalay mucaarad baan ahaa. Maadaama shalay tolo mucaarad ahaa, xaq baan doonayey, xaqii beeshayda 35 sano meesha way ka maqnayd, marka iyagana way ahayd, cid nagu diidayna ma jira. Akhirka waa nalala waafaqa. Inaan muxaafid noqdana waxay ku xidhan tahay dee magacayga Alcadaala la yidhaha. Dowladdii baan ag fadhiistay, cadaalad darraan ku arkay iyo in dee waddo khaldan la qaadayo. Marka iyadiina waan ka imi, waxaan idhi magacayga Alcadaala lagula hoos dhuman maayo muxaafidnimo. Marka haddii muxaafidku uu wado wax cadaalada, waan muxaafid baan ahaanaya. Haddii kalena waxaan mucaarad ku noqonaya cadaalad darrada. Magacaygana waxaa la yidhaha Alcadaala, caaqilkii qarankaana. Yaa kale su-aal qabaa? Ee ke fadhisaman tii labaadna.
Su-aasha labaad aan qaba waxa weeye, habeen dhowto barnaamij baad keentay ah guddoomiye in lagu wareejiyo Bilweynta Daawud. Bilweynta Daawudna 32 sano ay guddoomiye ahayd. Ciro hadduu mar labaad tartamayo iyo hadduu mid kaloo reer Sheekh Isxaaq kala tartamayaba, mustaqbalka fog ee dheer waxa weeyaan 2032-ka ururada soo bixi doona ayaa loo wadaa Bilweynta Daawud ee adiguna aatay aniguna aan ahay. Xaggeed ka keentay arrinkan ah guddoomiye degdega Bilweynta Ciidagalaha lagu wareejiyo?
Adiguna qola maa tahay? Masiciid baa
Anigu dhala dhalayo kuwii aad la meereysatay Cabdi Ciise baan ahay. Sii daa badle.
Horta shirkii beesha Gacan Libaax dee anaa hogaaminayay, kulamaan meeraysane. Markaa dee dadkii hogaaminaya baan kama ahaa ee qoraalada wax ku lahaa ee golaha sare kacaanka fadhiyey. Marka qoraalku wuxuu ahaa marka la samaahiyo in sida as soon as possible gudoomiyaha loo wareejiyo. Gabiilay, soo dhawow, su-aashaadu maxay tahay?
Caaqil, aniga ka horreeyey su-aasha anigaa watay.
Baan idinka odhanaya niyow meesha walaalyada niyow, kolley dad badanna way nagu daawanayaan meeshaas.
Waayo, ku soco.
Niyow nimankii Soomaaliya niyow, walaal in yar raalli haw walaal. Niyow nimankii Soomaaliya odawaabay u yeedhan ninkan safiirkan Hindiya u fadhiya. Wa niyow Liibaano walaal, adigaa iga afdheer, caaqil adigaa iga afdheer, caaqil adigaa media igaga horeeya. Niyow ninkaas sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa, Cabdinaasir bay naga dileen. Niyow ninkaas sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa, Somaliland loogu soo celin lahaa, in adeer hala galo commentiga u gala, in adeero wuxuun sameeya, ninkaa yaa laynaga dilin niyow, xataa hadduu even Somaliland wax u qabtay walaal.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxa weeye ku soco, Samatar, su-aasha.
Su-aashaydii waxa weeyaan, Liibanow, marka la eego siyaasadaha adduunka iyo ummadaha adduunka, markaynu eegno dowlad ahaan iyo shacab ahaan isku xidhnaanshahooga, innagana markaad eegto ka Somaliland ahaan, qabyaaladu halkii ina geysay iyo kala qoqobnaanshaha iyo isku fiirsiga xukuumad ahayn xagga la shaqaynta dowladaada, inaad aaminsanaanta marka hore qofkaad meesha u
Ku soco.
Kan kaga wacyigelin lahayd marka la yidhaahdo xitaa aqoonsi ama ictiraaf, aragti guud oo ballaaran markaan ka nimaadna tajufada hoose iyo hebel baa isku hebele iyo maxaad qoladii ka tiri iyo reerka maxaad ka tiri, aragtida daciifka dadkaaga maxaad kaga wacyin karaysaa haddaad is odhan lahayd inuun
Adiguna qola maa tahay?
La tacaalimkan cusub Ma qoladii baan ku soconnaa weli?
Qola maa tahay? Mayda waan ku weydiinaya un sideedaba deegaankeed ka soo jeeda ila dadku waa qabiil.
Aru habara walbaana.
Ay, dadka waxaynu kaga waaninaynaa inaanay Habar Awal taariikh qof kale leeyahay dafirin oonay iyada xayoobinin, kuwa kalena taariikh nin kale leeyahay aanay xayoobin. Laba nin markay wada shaqeeyaana la wada siiyo sida Alcadaala, markay qabyaalad noqon mayso. Markaan idhaahdo Cirana waiter buu ka ahaa arrintanoo sanad buu joogay, dabaaqna waxa ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, de waa cadaalad. Markaan ku idhaahdo oonad ila yaabin Garxishanay 30 sano kursiga ka maqnaaye miyaanay muwaadiniin ahayn, inaanad ila yaabin iyana waa cadaalad. Marka taasaan kaga waaninaya dadka cadaaladda. Marka dadka la baro ismaba dalaayaan. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, waa ammaanka ku jira, alamni waliimaan. Laakiin cadaalad darro rag cadaalad way sida cawsha kale yaa. Marka haddii wax walba dee la kala riixriixdo oo xaqa la qiri waayo, cadaaladda la qiri waayo, ummadda way islaysaa. Meel cadaalad darra taalana dagaalunbaa ku xiga. Marka cadaalad inaad cadaalad darrada la dagaalanto ayaa lagu helayaa amni iyo qabyaaladda in la iskaga tago, dadkuna uu nafisayaa. Waay, yaa kale su-aal qabaa?
Anaa kusoo noqdo ka degayahay.
Ha, Liibano, su'aal anaa qaba. Sii tahay.
Waayo, adigu Xamse, su-aashan ku weydiin waxa weeye, Muuse Biixi iyo Ciro keebaa ku badnaa ictiraafka?
De walaa way cad tahay waxa xukuumadda ku horeysay cirada Muuse Bixi waxaan ku weydiiyey haadhe.
Xagga iskeelka miisaanka keebaa ku badnaa?
Wallaahi nin kastaba qeybtiisu ka soo qaatay niyo cirna intii daba u dhaqaajiyay lama xaqiree.
Dee wuu dhaqaajiyay, u dhaqaajiyay kan waiterkaba kaabaan ku yidhi iyo hudheelka cuntada qaybiyo cuntadu meesha ku baari
Kowdhe baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne Ciro, madaxweyne in haddayna maamulaa, maadaamuna xukuumadii hore soo garib istaagmuna la shaqaynin, markuu kursiga ka dhaadhaco ma kula tahay ina saa xukuma imika Muuse Bixi loo helayana loo helayo uu la shaqayn doono, mise halkiisii uu ka miisi uu iskuri doonaa?
Wallaahi wax waliba waa u dhalasho. Marka aadamaha lama bedelo. Haddaad gabadhaad guursato tiraado dabeecaddan ka bedelaya oo aanay hadlin oo tiraado hadal badan ha yeelato, dee waa isqabsanaysaa. Marka waxa weeye adiguna gabadha kuma bedeli karto oo dee gabadhaadu dabeecadaada ma bedeli karto. Haddaad socod jeceshood sheeko jeceshay, habeenkii waad soo habsaamaysaa, way adagtahay siday kuu bedeshaa. Marka in la isaqbalo guurku ku dhisnaadaa. Marka Cirana waa Cira, Muusena waa Muuse. Dadkana Ilaahay baa kala abuurtay. Alcadaalana waa Alcadaala, mar walba way qaylisaa, layma bedeli karo. Su-aal kale yaa qabaa?
Arrinta ictiraafka sheegaysa.
Liibano, su'aal anaa qaba. Liiban, su'aal anaa qaba. Malay maqlaya, Liibano?
Lagu maqlaya.
Haa, Liiban Alcadaala, aad baan kuu salaamay. Liibano, laba su'aalood baan qabaa, ma israaciya mise waa kala reebaa? Han kala reeb labada su'aalood. Su-aasha horta waxa weeye, waxaa tiri ololaha, waxaa tiri beesha Habar Jeclo. Anugu horta nin maxad casaa baan ahay, nin Gadaguusha maxad casaanahay. Waxaa tiri beesha belooyinta Habar Jeclo ballan baad u qaaday 4 sano waxaad ololinayso tiri Habar Jeclo markan haddaadna dhistaan, haddaan nahay beelaha Garxajis, marka labaad waan idhisayaa. Maanta ma la isdhihi karaa ballantii ood uga baxdo, maadaama waa isleedahay cidba weli kuma biirin? Marka ma la isdhihi karaa ballantii Habar Jeclada aad u qaadday waa ka baxday, aad lahayd doorka haddaa i dhistaan doorka labaad waan idhisayaa? Su-aasha waa taa. Su-aasha labaadna waan ku weydiin doonaa, Liban Cadaala.
Horta Garxajis iyo Habar Jecla hadday kala baxaan, reerkii u horreeyey ee kala baxa maaha. Habar Jeclaba waxay uga baxday awrkeeda ku furatay Muuse Biixi oo Ceelafweyn kaga furatay. Marka rag hadduu geela kala furto waa halkeeda. Habar Jecla waxayna weydiisatay inaanu ka Hargeysa uga soo saarno, waanan uga soo saarnay. Xirsina 5 milyan buu dhiibay, shantii milyanna xisbi baanu ku wareejinay, 10 milyan buu ka sameeyey, waa la kala joogaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Haa, anaa qaba, Liibaan weyn. Ma la maqlaa horta? Cod ma la maqlaa?
Haa.
Haa, Liban, waxaan maadaamaad Liban waxaan maadaamaad hogaamiyihii guud ahayd Soomaaliya, dagaal ayaa inagu furan hadda ay toos inagu soo qaaday. Shalayna waan arkaya inaad xasuuq weyn ka geysatay, aad qol weyn ka geysatay. Tan localka inaad inaga yar joojiso oo dabeedna aad xasuuqa ka qayb gasho, dee maadaamaad hogaamiyahayga ahayd oo rag badan shalayto madax dhulka ugu dhufatay, taasaan anigu taasaan ku odhan lahaye, caaqil, ma codsigaasaan wataaye, ma ha codsigaas dee in baan wataaye.
Anigana magacayga Alcadaala la yidhaa. Codsigan wataa waa cadaalade. Codsigan wataa waa cadaalade. Muuse Biixi iyo Ciro keebaa ku badnaa shaqada ictiraafka markaas inta qaranka?
Muusaaba ku badnaa, anaaba kulaba.
Laandheere waaye. Xalayna af Soomaali iyo af Ingiriisi labadaba waan ka dagaalamay, labadaba naqaskaan ku xidhay. Marka inaan dagaalamo waaba shaqadayda. Reerkayga iyo hooyaday markaan yaraa waxa lay bixin jiray Cariga Adkow. Marka gurigayga waxa looga yaqaana Cariga Adkow. Markaan alaab qaato ama kan walaalkan isqabsana, waxa la odhan jiray, "War waa Cariga Adkow ee dhaqaaq." Marka magacaygaaba la yidhaa Liibaan Car Iga Adkow. Dowlad, shakhsi, qabiil iyo ummadba. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba, caaqil. Aniga may maqlaysaan, caaqil? Waan ku
Aa, ku soco, ku soco.
Wanigo caaqil, anuu nin Subeera walaan ahay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waan qirayaa madaxweynayaashii qabiilka Garxajis ka yimid, sidii Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu 6 bilood isagoo haya uu Somaliland amba Islamtii ay qabsatay, waan qirayaa. Muxuu inanka Garxajis u qiri laayahay madaxweynayaasha Subeera wal guulaha ay qabteen, sida ina Cigaaloo kale iyo Muuse Biixi?
Horta dee eeg, inanka Garxajis iyo inanka Habarol ina Habar Jecla toona looma baahna. Taariikhi waa taariikh, nina ma qarin karo. Muuse Biixi dherigan isagaa soo kariyey. OPEC Washington buu ka degay. Ted Cruz isagaa inoo keenay. Hay'adda OPEC ee caalamiga ee daah dabadiisa wax ka riixday Yuhuuddu ay leedahay ayuu bartanka u fadhiistay, isagaana u dhoofay. Cira Washington DC muu tegin. Ted Cruz wuxuu inoo qabtay ballan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waagii la qabanayeyna waxaa kusoo kurantay Gacan Libaax iyo arrintii G21 iyo gala dagaalka.
Iyo doorashadii buurta Gacan Libaax. Sidaa daraaddeed dib baa loo dhigay oo Disembartana loo dhigay. Marka maadaama Disembar loo dhigay, Ciro wuxuu shaqadu soo qabtay shaqo wanaagsan weeye, tacab fara badanna wuu ku leeyahay. Tacabka waxaa ka mid ah madaxweyne wuxuu u dhoofay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta doorkii dhaweytoole, 10 habeen buu fadhiyey. Ted Cruz ninkii uu nagu soo ballamiyuu la kulmay, wuxuu qaraacay khadka telefoonka, ballantii baa laysku waafaqay, wuu keenay, shacbigina waa ka abaabulay ee waxa weeye magaalo kastaba bajetkii ku bixiyey in la dabaaldego. Marka yacni dee tifiyada caalamkuna wayna soo daayeen, nin waliba shaqada uu leeyahay, laakiin waxay dee Cirana wuxuu ka ahaa waiter cuntada, Muusena wuxuu ka ahaa dabaakh. Marka beertana Muusa beeray, midhahana waxay noo soo guray Ciro. Marka cadaaladuna waa taa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa su'aal qaba, Libaanow. 10kii cishe uu Imaaraadka fadhiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegayaa inuu si dhuumaaleysiga u tagay Israa'iil si aanay Soomaaliya u ogaanin arrimaha socda iyo xadhkaha la isku soo xidhayo. Kadib dadka mucaaradkii waxay yidhaahdeen madaxweynihii uu lumay, wax noocaasa. Adigu arrinkii aamusnaan baa lagu soo dhameeyey, kii baa la ruboobay baa laleeyahay, balka warkaa.
Horta Cabdiraxmaan waa saaxiibkii 13-ka sano. Tallaabo kasta guriga laga qaaday ilaa askarta ilaa tiimamka xataa ishaya dee telefoonka laygu soo dhuftaa. Cabdiraxmaan dalka Isutaga Imaaraadka Carabtuu fadhiyey. UAE waxay saxeexday Abraham Accord, waxayna la sheer kula jirtaa iqtisaada dalka Baashi. Wadamada ayna ictiraafayana iyadaa ku jirto, way soo socotaa. Cabdiraxmaan wuxuu Imaaraadka kula kulmay waxa weeye xukuumadda Israa'iil, laakiin muu tegin Jerusalem. Khudbadii u dambeysana waa ku yidhi "Look forward inaan Jerusalem arkoon imaado." Marka dee muu tegin madaxweynuhu. Marka dee anigu warka suuq iyo khudradleyda ma garanayo, laakiin dee warka nihayadda maa waraa akhbaar baan ka waramaa. Arrintaana Ted Cruz baa inoo diyaariyey iyo AIPAC iyo qolada Washington joogta. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haa Liban, anaa qaba su-aashuu dambeysaan qabaa. Labaad baa Liban ku weydiinayaa. Liban, waxaan qabaa su-aashu waxa weeye, Liban, waxaad tiri horta beelaha Gadaguursi waxaad tirahdaa horta Libano dee kursigu ma aha laisma siiyo keeg ma aha Libano kursigu. Hadba intaa dadaal la yimitid ba horta kursiga la qaataa. Ninkii Hilaace ay aanu wadanaba xataa bari muu tegin oo ololihii ugu badnaa galbeed unbuu ka galay, ilaa iyo barbaruu ku joogay, muu tegin bari, muu tegin ilaa iyo maxaa la Sool iyo Sanaaga dhulkii cod umu doon ilaa Burco muu gaadhin. Marka Liban waxaan qabaa maadaama Libano reerkayagu beelaha Gadaguursi, maadaama imika ninkan loo dooranaya ay saajin yahay xusbiga Kulmiye gudoomiyaha hadda loo wado, Libanow, marba hadday beelihii Gadaguursi is ogolayn ay iyaku dhammaan codkooga hal nin ku midaynin, Liban, sidee caqabada loogu gudbayaa? Markaa see loo dooran karaa inaan nin ninkiisiiba wadan? Siduu markaa nin kale usoo kaxaysana, Liban Alcadaalo? Bal su-aasha ka jawaab, Liban.
Kulmiye waa loo tartamaya musharaxnimada ee san warka ku hayo, waxaana la siinaya nin Gadabuursiya. Marka Maxamed Casaba uu imanaya mudaharaadka Jibriil Yunisnimada ay gadaa, waana la iswataa. Daahir iyo labada Gadabuurso quraatimo soo saarine. Marka saddex nin oo Isaaqi markay isku xigaan, dee waxa la leeyahay waa doorkii Gadabuursi. Marka Daahir Riyaalaba dee Garxajis baa soo saaray, beelo kale Habar Walaa soo saaray, Ciise Muse madaxweyne ku-xigeenaa soo saaray. Waxaa loo baahan yahay gudoomiyaha in gobolka ninkaas loo dhiibo. Marka cidda soo saaraysa dee shacbiga Somaliland. Gadabuursi madaxweyne ma soo saaraan. Marka looma baahna Gadabuursi, waxaa loo baahan yahay shacbigii Somaliland. Daahir Riyaalana talaya Gadabuursi ma odhanay, talaya Somaliland buu yidhi. Marka dee xagga kursigana Saajin iyo Maxamed Casiir Jibriil Yunis intaad inaga dayso, waa loo tartami karaa. Maxamed Casab hadday nin aqoon-yahana hayaan ha keenaan, aakhirkana dee waa la isku waafaqayaa. Muhiimna ma hadda inay beeli dhinac isu wada raacdo, in yar way maqnaan kartaa, laakiin dee Somaliland codkeedaa loo baahayay. Taasina waxta iska dhacayso. Daahir baad horeba u ogeyd in mar labaad dib loo doortay. De markaa 200,000 oo codoo Gadabuursiya madaxweyne kumuu noqonaya, Somaliland buu ku noqday. Iyo su-aal qabaa?
Anigaa qaba, Libaanow. Saajin anigu waxaan mooday inuu Habar Wala yahay, hadduuse Habar Walahayn ee uu yahay Samaroon, maxay tahay sababta Saajin ee Gadabuurso dhan oo buuxa aadu leedahay xisbi Kulmiye Saajin waa u dhiibaynaa, maadaama uu afhayeen reer yahay ninkaasi? Waran aragna barnaamijyada aragna soo afhayeen reera.
Kaasi waa kaas Saajin iyo Buuni, kaas waa Buuni, kaasi aan ku saxe.
Buuni baa kaas, wallaahi. Waay.
Aniga su-aal qaba, Liibaanow. Ninkan siduu u joogay walaweynimadii baa kusoo yara baxaysa, waxba ma
Waa reexa maruune.
Haa, Liibaanow, waxaa la yidhi saan maqlayo madaxweynaha ku guuleysta doorasho inuu helo ictiraafka Somaliland waqtigiisa uu yimaado, wuxuu xaq u siinayaa dastuurku inuu joogo 10 sannadood. Markaa 10 sano kabacdina ururadii baaba furmaye, in buuqan hoos loo dhigo miyaanay qurux badnayn? Ururada iyo isqabsiga oo aynu ka shaqayno iminka inaynu riixno ictiraafkeena si aynu caalamka inta kalena u gaadhsiino, dowladnimadeennana uga shaqayno.
Waxale wixii ka hor yimaada ee dalka gudihiisa joogana aynu gacan bira ku qabno, wixii dabaddana dood iyo dagaal waxay noola yimaadaan aynu u diyaargarowno.
Horta daanu garanaya dastuurka inuu Cirro Gacanlibaax ku qortay oo shirkii beelweynta Garxajis uu ahaa, laakiin haddii dastuur baa ku qorantay, dee 90% Musabiixaa keenay, door dambena waa u harsan yahay. Marka madaxweynehaynu saarnaa, ma waytarkii baynu saarnaa mise dabaakhi? Dood qaran baa ka furmaysa.
Hadday horta dastuurka ku qorantay inay nasiibkiisu ku soo beegay waytarka, dee taa inagu kama doodayno, laakiin haddii ay noqoto inuu aanay ahayn sida caadiga ah uu shantaas sano u dhammaysanayo, anigu waxaan odhan lahaa aynu dhisno mar labaad.
Qaar kalena waxayna odhanayaan maadaama Musabixi Ted Cruz keenay, Americana tegay, 90%-na lahaa, isagu dheriga soo kariyey, door labaad baa u banaanay, isaga aynu dhisno. Marka dooda waa lagu kala duwayey, waanaad mahadsantay. Su-aal kale ayaa qaba?
Aniga oo qolada dooda aaminsan ah in Musabixi mar labaad la soo celiyo, sababtoo dee 95 ayuu dagaalamay, marka isaga laftiisu waa mudan yahay.
Ha, dooda waa lagu kala duwayey. Marka digaagadii beedka ee soo horreeyay bay noqonaysaa. Yaa su-aal kale qabaa?
Anaa qabay, Libaanow. Horta beri dhexaas waxaa tidhi xusbiga madax banaan, xusbi madax banaan baan sameynaynaa. Kadib markaan sameynana, hadhow markay doorashada soo dhawaado, meeshii aan u garanno in meeshaa wax macnale ku jiraan oo la gorgortami karno ayuu xisbigaa madaxa bannaan ku beerayaa. Kii baanu diyaar u hayn haddaan dadkii reergeysanahay in aad magacowdo, adiguna aad guddoomiye ka noqoto, xogeyaashii arrimihii kala magacowdo, xisbigii madax bannaan sida ku shaqeeyo. Kaasi waa fikirka koowaad. Talabaad, Libaanow, haddii maadaama Cabdiraxmaan maanta ictiraafkii keenay, anigoo nin Garxajisa kula hadlaya oo dee dadkii xisbiga codeeya ah kula dhiirigelisa adigu, haddii la dhexdhexaadiyo oo adna aad la shaqayso, suu marka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo una soo noqon lahaa, una sii maamuli lahaa waddanka. Talabaadna waa taa, bal ku soco.
Horta dee xisbiga afraad wuxuu heshiis un la gelayaa ciddii cadaaladda iyo sinaanta taqaana, ummadda Somalilandna qurxinaysa, qarankana wanaajinaysa. Taas waa mawduuca, waqtigeedana waan sugaynaa xisbiyada saxeexa. Muxuu ahaayey Cabdiraxmaan ictiraafka, arrinta ictiraafka dee Musabixi 90% buu keenay, dabaakii buu ahaa. Muuse Cirana wuxuu ka ahaa waiter. Marka ma dhisaya Musabixi 90% keenay? Dee su-aal baa ka furan oo 90 keenay. Dee su-aal baa ka furan oo calaamad su'aal baa saaran, waqtigeedana hala gaadho. Hadduu isaguna musharax baana Cirana dee ma dhisaya mar labaad? Dee isaguna 10% buu lahaa. Marka ma kii 10%-igaan raacaa mise tii tobanka? Maadaama ahay caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dooda iyada ah labadooda baan caaqilo ahay. Dee kii 90-ka ahay, dee kii 90-ka haddaan raaci waayo, kii 10-kana ma raacayo. Marka waqtigeedaynu sugaynaa ee ololaha doorashada ee imanaysa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, Libaanow. Dee madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay raadaha ka haadee, 7 sannadood buu waddanka talada gacanta ku hayay. 7dii sannadood aba ka soo shaqeeyay. Dee kolley madaxweyne kasta uu ka soo shaqeeyey, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siilaayo oo Ingiriiska tegey, marna Maraykanka tegey, oo isaguna saxaafado ku wareysteen. Kolley madaxweyne kasta uu ka soo shaqeeyey, meel buu soo gaarsiinayey. Laakiin maanta sanad gudihii, isagoo 7 sannadood fadhiyin, Cabdiraxmaan waxaa laga karaa wuxuu ku guuleystay inuu Ilaahay wuxuu laki u siiyey inuu maanta ictiraafkii keeno. Taa miyaa la barbar ka dhigi karaya madaxweynayaashii ka horreeyay, ama Muuse haada, ama Siraayahaada, Alyahan Xasan ka waraabiye, ama Daahir Yaalahaado, ama ina Cigaalo yidhi hadduu shaydaan inoo hayo ictiraafka, hadduu shaydaan naga galo waan la heshiinayna? Taa miyaa
Taasi eeg, taasi waxa weeye digaagada iyo beedka keebaa soo horreeyey? Ma digaagada? Deetana wax dib baa loo gurtay. Saraakiishii Maraykanka ee maantayna la joogta maalintaana way joogeen. Marka Muuse wuxuu ka ahaa dabaakh, Cirana waa waiter. Yaa abaal kale?
Moogtahay hadallada in la duubayo horta.
Horta yaa abaal kale? Ile waa la duubaya.
Meeshana meeg baan ku qaadanaa, codkaaga dhow nolol shidaya.
Dee horta eeg, dabaakh iyo waiterka yaa xaq le?
Dee Ciraa leh.
Dabaakh iyo waiterka yaa xaq le baan ku idhi.
Ciraa leh.
Dheriga kii soo kariyey iyo waiterka keebaa le? Cirra ku doonaha noqdee.
Kii kariyaa, kii Ciraa leh.
Dabaakhaa le soo maaha?
Ciraa leh.
Dee taasi waa indhatir iyo qabyaaladay naga daa. Laakiin
Meesha qabyaalada taala tagta, wax kala yaal.
Maya, maya, dabaakha dherigale, dabaakha dherigale.
Yaalla meesha Male.
Dabaaqale weliba way ka go'nayd oo siduu shalay usoo cararay uu yidhi kabahaygaan uga soo cararay, yacni nin ictiraafku ay ka go'an tahay buu hayna Biixi. Ilaahay baana sabab inooga dhigay. Marka waytarkuna waa u mahad celinaya.
Ina bixi Ina bixi maxaa loo maxkamadeen waayey inaa dalka saga Laascaanood laga qabsaday ciidanka jabiye? Ka jawaab.
Ciidanka muu jabin Muuse dee.
Ciidanka isagaa jabiyey, Laascaanoodda isagaa haystay, taliya ciidankana isagaa
Ciidanka waxa jabiyey makuu sheegaa?
Isagaa jabiyey. Maxaa loo maxaa loola xisaabtami waaya Muuse?
Horta haddaad doonayso Ciidanka waxa jabiyey
Maxaa hebel taani loola xisaabtami waaya?
Dee iga bax. Ciidanka waxa jabiyey Kayse.
Waa su-aal ka Jawaab.
Ciidanka waxa jabiyey oo qaranka jabiyey inay Maraykanku soo degaan iyo Israa'iil.
Buurta Buurta ma waxbaa laga leynaa inagu.
13 baynu dille.
Iyagoo soo iyago buuraha koray.
Mayda eeg, buurta ma inay kornaynu korna xaq miyay ahayd mise sax miyay ahayd, taa kama doodayno. Laakiin waxaa ku leeyahay dagaalkii Lascaanood ka dhacay iyo buurtii waxaas
Xilligaas may taa khalad bay ahayd.
Maxaa khalad ahaa? Maxaa maxkamad laygu saaray? Ma London baa buura?
Adigu ragga dhaqaalaha bixinayay, raggaa waxaa ogaa hadda wax sheeg sheegaya tan Booramale ee waa dhex fadhiyey, tan Saylac waa dhex fadhiyaad lahayd, adiga inuu qabto wey.
Dee taa Booramana London un baan joogo, waan dhex fadhiyo, newskaan ka daawanaya. Tan Gacalibaaxnana waan dhex fadhiyo, London baan joogo, newskaan ka daawanaya. Anu mar walba London baan jooga, nin London jooga ayaan ahaa.
Haye.
Markaa ina Biixi wuxuu keenay ictiraafka dabaaq buu ka ahaa, uu soo kariyey cirana waytarkii hudheelka dhigdhigay buu ahaa. Labaduba nasiib bay yeesheen, waxaana waa isku dan waana isku qaran, laakiin ictiraaf hadday noqoto Ilaahay subxaana watacaala ina Biixi
Waxaa lagu soo qorayaa Garow waa joogta, ma Garow waa tagta?
Dee Garow hal sawir hala keeno, keena dha sawir ku dhadee iyo fiideo. Eeg, waxbaa la iska yidhi, hadal ma noqoto. Anuma Daarood baan markan Daarood u tegayo, anuma teeraanay, anu teere ma ihi, teeraa tegay dee iyo Bakayle, anu laakiin ma tegin.
Haye, teera Laascaanood buuba tegey ba.
Intuu tegay buu yidhi 50,000 oo qof ayaa la dilay oo isaaqlaayeen oo lacagtii qurba joogta in lasoo guro teeraa qayb weyn ka ahaa. Maalintii documentariga la daawarood oo dhan ilaa Mozambique lacagta ka soo gureen. Maalintii waxaa loo guray lacag gaadhaysa $2 milyan documentariga teeraa.
Halkan ma aragtaa?
Xataa Soomaalida kalaa ayaa gurtay.
Wuxuu yidhi halkan ma aragtaa Soomaali xabaasha.
Allah guriga Inantaa yar maad aragtaa, inantaa yar ee toyga miyaad waalantay? Ciidanka yaa jabiyey? Ciidanka waxaa jabiyey lacagtii teera uu guray. Maalintaa documentariga la daawado, Daarood Ismaaciil isdhaqa isqanjiiri yiri, dhiigga intuu sidaa isu qanjiiriyey ayaa loo guray $2 million. Saa kuleedin ciidan baa la jabiyey. War iska aamusayaan deanu Garxajis baan wixii badan baan asturayaa. Arrintaa ciidanka aynagu taataabanina, Ilaahay sabab buu inooga dhigay inay ciidankeena isu jabo.
Waayahay.
Adna waad ogtay, adna waad ogtay, adna waad laakiin haynagu furfurin.
Ma ogi anigu, ma ogi. Ma ogi. Su-aal baan ku weydiinaya.
War waad ogtay. Wallaahi waad ogtay.
Dalka Muuse haystay dowlad baa jirtay, labada dhinac in lala xisaabtama miyaan ahayn?
Haddii lala xisaabtamo, dhinaca kale waa lala xisaabtamaya. Waxayna ku xisaabtamayaan magaalada Laascaanood marka 150 ciidan oo gorgora la keeno, garaad walbana gaadhigiisa intaasi saarnaato, dowladdu inay baadhaa lagula xisaabtamaya. Laakiin markii ciidan military galay uu ku saxsanaa, military baa magaalada soo galay. Laakiin dowladda Muse wax su-aasha qudhaata la weydiinaya waxa weeyaan seenad ku ogaanin. Eg, nin walba gartiisaa la siiyaa. Sideenay dowladda Muuse Biixi ku ogaan, sideenay dowladda Muuse Biixi ku ogaanin garaadada ay soo daynayso mid nin garaadada ay soo daynayso mid waliba inuu saaran yahay 15 qori oo diirada iyo 15 gorgor iyo harimacadi oo militariya oo weliba special forces ah? Cirana waxaa la weydiinayaa siday ku dhacday inaad buurta Gacanlibaax ka shaqayso oo aad ciidanka dhabarka ka jebiso? Siday ku dhacday inaad teere maalgeliso adiyo Jaamac Gabasho idadii qabaa oo dokumentarigii lacagta malaayiinka dollara lagu ururiyey aad tidhaahdo heblaayaa gurigan lagu dhuftay, taasaa lagu dhuftay, oo aad qiira jab iyo qiira jab iyo xabaalo wadareed iyo dad cagaf lagu aasayo aad Daaroo tusto? Qodobka labaad innaga laynagu qabsanaya waxa weeyaan qarankeena iyo dagaal ku jira inaynu meeshii halbowle ahayd ee sablayga looga geynaya from caasimada to waxa weeye iyo muxuu ahaayey Lascaano dusheeda iyo Lascaano dusheeda Iyo Laascaanood inaynu inaguna dhexda u galno. Marka jabkii qaranka waynu wada lahayn, mas-uuliyadda Muuse ku yeelanayana waan aqaanaa. Waa mas-uuliyaddii ahayd maxaad garaadada u baadhi weyday Muusena?
Marka miyaanay ahayn
Muusena waxaa jabiyey ninka la yidhaa ina Kaahin oo baari waayey oo soo daayey oo magaalada joogay, ninkaasuu isku hadlayey. Laakiin Muuse Biixi inuu military geliyo oo uu dagaalamo waa sax, because military baa magaalada soo galay, way ka baxday gacantii shacabka. Laakiin innaga haddii ay noqonayso xadhigga ugu weyn Cirra noqonaya. Eeg, isagu waa Cirra, waxa weeye national traitor. Dalku markuu dagaal ku jiro waa mamnuuc dunida inaad waxa weeye dee fawdo kala abuurtaa. Inuu u kaadiyaabay ahayd. Miyaad arkay maanta Muuse Biixi siduu laandheereynayay? Beertaan ka soo horday buu yidhi maalintii Boorama kacday siduu u dejinayay. Aniyow dee nin iyo nilaana tartansiine Igada qabyaalada.
Waaya. Miyaanay ahayn iminka waa kayna Kaahin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu rabaa. Wasiirka arrimaha gudaha isaga ahaa, ninkii soo daayay ciidanka isagu ahaa. Cid la xisaabtatana ma jirto, cid wixii dhacay weydiisana ma jirto. Maxaa taas ka leedahay?
Ka dalka hayaan lala xukumin, adna wasiir baad leedahay, la xisaabiyo. Madaxweynaha saaka ku fadhiya la xisaabina, waa la iscafiyey. Isaaq waxaa la yidhi
Xilli baa iscafiyey. Xagee cafiska labada dhinacba haddii ka wadanka haysta ina
Waxaa la iscafiyey maalintii 13-kii aad aakhira u dirtay, luquntana aad kaga istaagtay. Lagu yidhi magtowda bixi, doorashana aynu qabanno.
No, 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 no. Cid iscafisay ma jirto. Taas waa gooni, taas waa gooni, taas waa gooni. Eeg, wixii dalka ka dhacay ina Kaahin waxba laga weydiiyey, Muuse Biixi waxba laga weydiiyey, taliyihii ciidanka waxba laga weydiiyey. Haddii
Hayso waxba ha ka galgalanin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ictiraafkan Muusaa keenay. Adna waxaad leedahay dembi baad ku ogtahay. Adna waxaad leedahay dembi baad ku ogtahay.
Meelaha ila tegay Liban, nin weyn baa tahay. Waxaad iga jawaabtaa haddii aad qolyihiina wadani wax aad dembi ku lahaydeen, inaad dembigaas dadkii maxkamada loo keeno ayay ahayd. Dowladdii waddanka ka talilisay, taliyihii ciidanka, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, in maxkamada la keena ahayd. Meesha Somaliland tahay maxay ahayd? Ka soo qaad ciri wadani baa dembi waxbay ku lahayd, kana kuwana dembiga lahayd, maxaa loo xisaabtan waayey? Ciidanka qaranka waayey, ciidanka qaranka ee xirxiraha xabsiga ku jira xoolay ahaayeen. Labada dhinac maxaa loo xisaabin waayey? Anugu ma hayo ilaa hadda xisaab.
Ina Kaahin dembiga uu ku lahaa waxay ahayd inaanu baadhin gawaadhidii garaadada. Waa security intelligence-kana weliba ay mas-uuliyaddaasi raacaysaa. Cirana wuxuu ku lahaa Isaaqoo dagaal ku jira in moraal jab sameeyo, tayro maalgeliyo, Daarood lacagtii laga soo guriyey fideogii documentariga ahaa ay dhib noqoto, Jaamac Gabish Nairobi ka dhoofiyo oo uu diro isagoo idadii qaba. Wuxuu kaluu lahaa in waxa weeye dee halkii sablayga ciidanka looga qaadayey Isaaq la moraal jabiyo. Dembiga kaluu lahaa waxay ahayd inuu warqadii Cadagud uu biiliyo, uu ku yidhi Isaaq dagaalka kulama jirno, taasina ay moraal jab ku riday ciidamadii Garxajisa meesha ku joogay, lakana shakiyey, ummaduna kala jabtay, la qalbi jabay.
Dalka yaa dalka yaa xukumay?
Taariikhdana meel Isaaq ku kala lahaa.
Dalka yaa xukumay?
Muuse Biixi mas-uuliyaddu qaadayna waa aniga ku sheegay dembigu galay.
Yaa taliya wasiirka arrimaha gudaha ahaa?
Ina Kaahin.
Yaa taliyihii ciidanka qaranka ahaa?
Nuxtaani.
Okay, waxaa tiri niman shacab xisbiyaa ku jira baasha. Kuwaas yaa ahayd inay la xisaabtamaan? Horta kow, su-aasha labaada ku weydiinaya waxay tahay, labada dhinac maxaa loo xisaabin waaya? Meeshu wadanku soo maxkamada ma leh, maxkamad sara ma leh. Labadii kuwii wadani watay iyo kuwii wadanka xukumay, maxaa maxkamada loo keeni waayey? Raggaan maxaabiista xiran iyo kuwii dhintay maxay ku dhinteen, maxayse ku xirxiran yihiin? Haddii labada dhinac ay mas-uul ka ahaayeen, maxaa maxkamada loo keeni waayey, Libano?
Dee waa in la keeno ina Kaahin oo la yidhaahdo sabab maad usoo deysay garaadadii qoryaha diiradda la sitiyey ciidanka militariga Gorgor iyo Haramcad? Mana ogeyn gabadhii langurisalka lagu qoriyay. Ogaansha la'aan saasina waa dayac dowladnimo iyo Isog aan dhameeye.
Waxaa tiri fiiri, taa keliya maaha. Waxbaa soo gelin.
Dee aan dhameeyo.
Waxaad keliya ku eedeynaysaa in ciidan uu soo gashay, soo galaan meesha. Taa keliya maaha. Dagaal marka ciidanka markii ay sheekadu xumaato, isaga wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo madaxweynihii inay ciidanka ka soo saaraan bay ahayd, ama ciidan xoog la geliyaan oo meesha cagta wax mariyaan, ama ciidan ka soo saaraan bay ahayd. Inay seefgareeyaan ciidanka noloshooda iyo qaqabashadooda ayay ahayd. Eeg, waxaasoo dhan baa jira meesha. Waa sax, waa soo gashay dadkaas, waa soo galay iyagoo hub wata, laakiin maxaa ka dambeeyey in ciidanka la qabto, la laayo?
Iga bax dee, miyuud gal waaye dee, miyuud gal.
Dee waa ku siinaya. Waxaasoo dhan in kuwii dowladdii hore haystay iyo kuwan dambe waxay ku lahaayeen, maxaa loola xisaabtan waayey? Miyayna xaqdarra ahayn raggaas xirxiran inay xaqdarro ku xirxiran yihiin? Ragga meeshaa ku dhintay cid kasta ha jabiso, miyaynan xaqdarro ku dhiman? Maxaa dadkan waxaan geystay loo qaqan waayey? Aniga hore hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Wixii dembigaa geystay ee raggaan xirxiray, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen, maxaa loo qaban waayey walaa?
Waxaan ku idhi dowladda Muuse Biixi haddii la qabanayo kheyral mas-uulinimo ayaa kaga timi wasiirka amuraha gudaha, waxayna soo daysay ciidan harimacad iyo gorgora, iyadoo markaa iska aamintay oo naciif noqotay in languruusaladani ay saaran yihiin garaado oo aanay qori diirad leh iyo gorgor iyo harimacadi aanay saarnayn. Waayahay, taasi waa dembi, waana dee su-aal la isweydiin karo oo maxkamad laga furi karo. Cabdiraxmaan waxaa la weydiinaya sababta Cadda Gude ciidamadu iyadoo qabaayil yihiin ay isu yihiin uu yidhi reerkaygu dagaalka kuma jiro. Macnaheeduna de waxay namadan caaqilaa geystay, qorigana u dhiibay, Cadda Gudaana maamulayay ciidamadii Garxajis oo moraal jabka iyo kala shakiga ciidamada isagaa riday. Labo, Jaamac Gaabish wuxuu Nairobi ka amba bixiyo annaga nala joogay ninka la yidhaa Teera, wuxuuna duubay canjalad qalbi jaba oo Daarood Ismaaciil $2 milyan ay kusoo gureen, hubkana ay ku keeneen, dhammaan ciidamadii hiil walaalna ay habeen soo wada yaaceen oo qalbi jabka ugu weyn riday. Taana waxa weeye xisbigeenna ayaa iyadana duubay oo geeyey.
Kuwaan dalka haysta ma ogeyn Waxaas.
Joog, aan dhameeyo. Joog, joog, aan dhameeyo. Waa iyana waa xukun oo waa maxkamad. Iyadoo Isaaq dagaal ku jiro meeshii halbowle ahayd ee wadadii Sheekh dusheeda iyo buurti Gacan Libaax in ciidan la saarana iyadana waa dembi. Dhammaan mas-uuliyadahaasoo dhan waa lagala xisaabtama, maxkamadna la saaro haddii dowladnima jirto waa intaa. Laakiin anigu kuma odhan ciddaasaa dembile iyo ciddana dembile, waynu wada lahayn baan ku idhi.
Waayo, horaa u gudbaynaa Dadka horaa u gudbaynaa.
Ciidankeenu jabo.
Waayo, aqoonsigii iyo waxa maxaa soo kordhay?
Aqoonsigii waxaa soo kordhay dee intii uu Muuse soo kordhiyey, Cirana inbuu ku darsaday. 90% Muuse Biixi baa lahaa oo kordhiyey.
Maya, Israa'iil maaha, Israa'iil maaha, cid kalaba soo baxda ma timi.
Dame horta eeg, Washington DC waxa tegay Muuse Biixi. Markuu Muuse Biixi Washington DC tegey, wuxuu yidhi dowladaha noola hadla, idinana ictiraafa. Donald Trump iyo Ted Cruz waxaa la kulmay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Deetana waxaa ballan loo sameynayey wasiirka Israa'iiliinta amuraha dibadda. Ballantii waa kii dee wasiir lala kulmay Israa'iil kamid oo Cirra la kulmay, oo ballantaasi way taallo. December bay ahayd. Decembertii baa 2 sano dib loo dhigay maadaama aynu colaada gallay, Gacan Libaax gallay, G21 iyaguna ay diideen ictiraafkii oo ay arrimo ka soo jeesteen. Ciidamadii maalintii Muuse Biixi u yimi militariga bayska diyaarinayay, maalintii doorashada saa loo qabtayna mar labaad bay yimaadeen. Maalintii horena waxay la kulmeen Nuux Taani, markii dambena waxay la kulmeen Nimcaan oo la magacaabay. Maantana mar labaad bay soo noqdeen oo dalkay joogaan. Marka dabaakha qaranka ictiraafku waa Muuse Biixi, waytarkii dhigdhigay cuntaduna.
Badan jooji.
Wallaan ku dhaartaan, waan ogeyda wixii gudaha.
Madaxweynahana
Dee anigaygana Cabdiraxmaan la fadhiista wuxuu Isaaq waa caadifiin, haddii ninkan ictiraafka la siiyo mar labaad bay codaynayaan. Anigaa ku yidhi, kitaab baan kugu maraya.
Madaxweynahana wuxuu keenay
Baa buuraha inoogu jirtay, kanba way ka kala daadan lahayd hadday isu raacdo Boorama, Xeer Ciise iyo jambalkii lasoo tuuray. Hadday Habarawal buuraha inoo geli layd, Hargeysa iyo Berberana qayle ka taagnaan layd, maanta Israa'iil nagumay dhiirateen. Laakiin dib baa loo dhigay intay amniga nabadgelyo noqonayso. Marka innagii baa hubka dhignay.
Waxaa tiri abar walbuura ma gelin, way galeen, waxay nagu soo celitaa, way galeen, saddex jeer bay jaamada la baxeen.
13 qof may dilin, gawaadhina may soo qabqabsanin, ma Oodweynena may gelin, Berberana may gelin, Hargeysana may gelin. Saddexda ciyaal ee goolaaftamaya Ismaaciil Yara wasiirka ku raadinayo haygu mashquulina reer Samatar.
Hargeysa dad badan bay ku laayeen.
Nin baa wasiir ku raadinaye.
Hargeysa dad badan bay ku laayeen u qarin si loogu eedeeyo Ciro. Taana waan ognahay, haa, taana waa ognahay.
Inamada la laayay, dadka horta gaadhiga ku dhex dhintay, dadka gaadhiga ku dhex dhintay
Kuwa keliya ma aha, qaar baa suuqa lagu toosiyey.
Aan kuu dhameeyo. Dadka gaadhiga ku dhex dhintay, Kaysow, ee waxay duubeen Finlandishkii la keenay iyo farsamooyin ka dhacay madaxtooyada. Madaxtooyadii baa ka daba tagtay, iyadaa dishay. Dadkan kalena qabiil iyo aano laysu eryanaya bay ahaayeen. Labada Ciise Muse magaalada lagu dilay. Dee amuraha bilayskana weydiiyey ninka joogaaba oo Habara walow kuu sheegi, aana qabiileed baa laysu eryada, laysu dilay inamada Ciise Muuse. Marka hayna mashquulin xaqiiqda Alcadaala weydiiye. Anigu Cabdiraxmaan Tuur ba aanu diido inuu Cabdiraxmaan Tuur ba aanu diido inuu aabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, laakiin factiga realityga taale waxa weeyaan 6 bilood gudahood
Hor waa 30 sano waddanka haysatay, waxa ay la waalwaalanaysa maxay tahay?
De markaad adigoo kale imika dafirto inuu Musabixi dabaaq ka ahaa ictiraafka, Cirana waytar ka ahaa, waxaan la waalanba haddaad wixiiba aniga tiraahdo, miyaanay mushkilad ahayn? Ood ummadiiba anigun tidhaahdo, cidaan aniga ahayn iyay noolaanin, cidaan aniga ahayn iyay taariikh qaadanin.
Liibaan, waxaa Waxaa moodaa inuu Muuse weli madaxweyne yahay.
Eeg, Habar Walla waxaad doonaysaa inaad siiso dad ciidan jabiyey, nin jabay, nin aan dalkii waxba keenin, nin aan ictiraaf keenin, nin aan waxba qabanin. Habar Wal may sheegi jirin Muuse way u heesay.
Muuse Bixi ma waxaad aaminsantay inuu
Alcadaala waar Habar Awal Muuse way u heesay, waar Habar Awal Muuse way u heesaysaanu ku
Muuse Bixi ma madaxweynihii jamhuuriyad, madaxweynihii hadda waddanka joogaa
annagu laakiin xaqiiqdaanu ognay oo taciro iyo ta Muuseba annagaa og oo cadaaladda
Muuse Bixi ma madaxweynaha hadda Muuse Bixi ma madaxweynaha horaa mise waa madaxweynaha hadda waddanka xukuma? Muxuu yahay?
Waa madaxweynihii 7dii sane ugu dambeeyey ceelasha ku qoday aad ka cabto. Waa madaxweynihii ictiraafka soo kariyey, waa dabaaqii qaranka, waana madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland laba doorasho qabtay. Sabab uu ahaa Cabdiraxmaan inuu maanta madaxweyne noqdo. Sababay buu ninka la yidhaa weeye. Sababay. Adigu waxaad doonaysay inaynu Daarood soo raacno oo huwan iyo inaynu Daarood soo raacno oo huwan iyo wax laynagu ducaayideeyo oo aynu dalka dumino, laakiin Nabi wuxuu doonayay inaynu walaalo noqono. Maalintii Boorama dumaysay hadduu Muuse inagu geejinayo inoomuu hadleen. Maantana beertiisa kamuu soo ordeen ee wuxuu ga soo ordayay dherigiisu kariyey ayaa la yidhi waa la dhigdhigaya, waa la qaybinaya. Dabaaqu hadduu qada laadana waa ku ceeb. Marka uu waytarkuna qadadii dhigdhigayo, wallaahi billahi watallahiyana dabaaq Musabixa ka ahaa ee naga daaya ceebta oo gooni soocadka ah odhanina doorkana dalka annagaa xoreynay, doolkana sidan war ummadda haynaga dhex saarina xaqiiqda reality-ga taale.
Ma aaminsan tahay inankaan inuu noqon doono musharaxa, inankaan inuu noqon doono musharaxa la tartami doono Ciro iyo Xaashi? Taa ma aaminsan tahay?
Maya, xisbiga reer baale, ictiraafkana Muusaale, dagaalkii dembiga Lascanood ka dhacayna waynu wada leen. Eg, xaq waa xaq. Intaan kaala hadlayo
May taa dagaal waan ka gudubnay.
Taasina waa taasuun. Xisbigana beel baale.
Sidee beel ku leedahay marka xisbiga soo dhan hogaamiye kama aha?
Beel baale baan
Libaanow, maxaaq baa laba beelood Libaanow, maxaaq baa laba beelood inaad u kala helisid, beel la aasiisid, beel la ka qaadatay xisbiga?
baan. Adiga ma xaq baa dabaaqii soo kariyey ictiraafka inaad waytar ka siiso, inaad tiraahdo kana labadaba inaad wada siiso mooyaane? Xaq miyay tahay haddaad xaqi weydiinayso?
Anuu qabyaalad ba
Haa, dee qabyaalad bay qaaday dhaw caadi. Anigu ninkan adeer taariikhda la doonaya.
anigu dee Eeg, aqoonsiga
Ninkan aniga xiga, habeen iga xiga ka kaloo taariikh baan la doonayaa.
Yaa ku dhawaaqay? Yaa ku dhawaaqay?
Cadaaladdu ma taqaano adeero, qabiilna ma taqaano.
Yaa ku dhawaaqay?
Waxaa ku dhawaaqay Muuse Biixi oo doorashadii keenay.
Yaa Taleefonka ku hadlayey?
Ciro. Yaa keenay? Muuse.
Ciraa keenay.
Muuse tagay Washington DC oo Israa'iiliinta Tel Aviv iyo Ted Cruz iyo Israa'iiliinta oo dhan la soo hadlay.
Waxaan adigu Muuse aa siinaysid maxay tahay?
Maan siina, way wada leeyihin baan ku yidhi. Midna waa ka waytar, midna waa ka dabaaq baan ku nidhi. Dheriga Muuse kariyey, Cirana waa kaa qaybqaybiyey. Cadaaladuna intaasay taqaanaa.
Inay Ciyaal waxaan ku lahaa iyo Daahir Yaala kale iyo
Cabdiraxmaan Tuur baa haddaan Cabdiraxmaan Tuur joogin saaka dowladba lama heleen. Haddaan si Cigaal jooginna oo aan lacagtii Ibraahim Dheere iyo tii Habarawa lagu dhisin qarankana, saaka mabaynaan joognayn, iyo tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal aabihii guryahoodii.
Okay, adi madaxweynayaasha Somaliland dhammaantood ayaa kuleh wax ku leh aqoonsiga Somaliland. Anigu taa aaminsanahay taa wey.
Waa run, waa run.
Mid yar, mid hore iyo mid dambe dhammaantood.
Labadii u dambeeyeyna midna dabaaq buu ka ahaa, midna waytar.
Anigu waytar iyo dabaa inaan kala bixiya ma aha. Marka ma kula tahay dagaal aan dhammaan baa ku jirtaa, Liban?
Waxaan ku jira cadaaladaan dhammaan, cadaaladaan aqaano, reer ma aqaano. Ilaahay ka yaab. Shalayna cadaaladaan ka hadlayo, wixii xaq aafa 35 sano kursiga xaqdarra ahayd inaynu nagaga maqnaado oo aynu banaanka ka fadhino, run bay ahayd. Isaaqna waa runta la siiyey. Cadaalad bay ahayd.
Cadaaladaadu ma inanka ka qaad xisbiga habar wala sii, habar jira ka qaad, habar wala sii.
Cadaaladaydu waxa weeyaan beesha degta afar gobol oo Somaliland, degta afar gobol oo Somaliland nin ka dooran maayo, waayo afarta gobol ee Somaliland baa codaysay, ninkuna waa shakhsi. Cadaaladaydu waa taa, waa tii Ilaahay.
Reerkii codka ku siinaya codka.
Adigu Cadaaladaadu ma dabaaqii dheriga ictiraafka soo kariyey mise waytarkii dhigdhigay cuntada ayay tahay cadaaladaadu? Mise waa
Cadaaladeedu aniga waxay tahay Cirasi inuu keenay aqoonsiga.
Dee haddaba haddii cid yeelanayso dabaaqa yeelanaya.
Isagaa ku dhawaaqay, isagaa ku dhawaaqay.
Ya.
Isagaa ku dhawaaqay, ma garata?
Kana uu soo kariyey, sanadkuna waa waytar iyo dabaaq.
Kan Meeluu ku soo kariyey, meeluu ku dhawaaqay ma arag.
Meeshuu ku soo kariyey waa Washington, meeshuu ku soo kariyey waa Washington DC, halku teer Cira miyuu Maraykan tegey? Cira miyuu tegey halka Israa'iiliinta headquarterkooda mise Jerusalem buu tegey?
Waraa Isaaqa way waasheen, waxay ku leeyahay qabyaaladda joojiya. Waxay soo qoreen, eeg, Joojiya qabyaaladda.
Qabyaaladda dhiigooday ku tallaalan tahay, markaa joojiyay.
Ayaga dhanba qabyaalad baa lagu dhalayba.
Gebigoodaba qabyaalad bay ka Markaa nina adeerkii aan loo tuumba raacin, nina taariikhdiisa ayaan laga qaadin, walaa Garxajis, walaa Habar Walaa Habar Awal.
Xitaa muwaadiniin. Isaaqa ma taqaana? Isaaqu xitaa muwaadin maaha, wallaahi maaha, waa kalaab wey, waa ka yaaba. Ka war adoorta qabyaalada eber ka dhigtay, wax Somaliland eber ka dhigtay, wax Somaliland burburiyey waa qabyaaladda, ma garata ya.
De waa tan inkaan kaaga tag lahayn fulay, iska daa cadaaladda, qabyaalada.
Anigu waa iska kaftamaya, anigu waa iska kaftamaya maasha.
Adigu de waan ku garanayna musacaraata bahashi waad ku kaftamaysaa, laakiin soo qabo dadka, soo qabo. Ictiraafka ayaa keenay, ma Muuse mise Ciro? Saashaasaan weydiinaya caawa.
Taa naga daa, taa naga daa,
Waar laga dayn maaye, sug. Waar la dayn maayo, cadaaladda laga hadlaya, sug. Ila qolku waa topic-ge, maxaad ka sheekaynaysaa? Ciro dhaha de haddaad doontaan, laakiin topic-ga ha diidin. Topic ay qabyaaladda kulula, qabyaaladda kulula. Anigu aan qaato weeye, keligay keligay ma shaqaysa dee. Waryaa kayso baashu keligay ma shaqayso.
Xalay markaad hawshii gashay qolkii waaba xiray, madaxa xanuujisa.
Maadaa xidhay?
Markii
Imikana markuu madaxu ka xanuuna nagu xidho oo inta kale noo daa.
Laa ilaaha ilaa garaxsan, wallahi ilaa shaytaan wey.
Caaqil, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Saaka waa ku daawanaya.
Waan kaa qaaday.
7dii subaxnimo.
Ictiraafka ma Cira keligii le mise Cira Muusena uu soo karkariyey, Cirana uu dhigdhiga? Su-aasha iga jawaab.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, ictiraafka madaxweyne kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray qeyb buu ku lahaa, Cabdiraxmaan Tuur laga soo bilaabo ilaa
Way garanay kuwa, laakiin labadan u dambeeyey miyaanu midna soo karkarin, midna aanu cuntadii dhigdhigin?
Muuse haddaanu Taiwan keeni lahayn maanta, Cira muu keeni lahayn jaaniska.
Absolutely. Haddaan Washington DC tegi lahayn, ma Ted Cruz baynu hayn lahayn?
May, taa muu keeni lahayn, sababtoo ah waqtigan la joogo weliba dowladii Muuse dadkii ay ku fangareynaysay loobinka ugu jiray, Ciro sidii hore loobinka uguma jiro. Xagga Soomaaliya ay loobin badan ka wado. Marka Muusena 50 buu lahaa, Cirana 50kii kale, waa gamca wadajir bay wax ku wada gooyaan.
Waay, 50-50 baad adigu tiri, laakiin anigu waxaan aaminsanay inay dabaaq iyo waytarka lahaayeen, oo weliba Muuse waa murbaday oo dee isagu tegey Washington DC, halka Ted Cruz iyo ololaha Israa'iiliintu inooga yimi. Waayahay, laakiin Cira muu tegin dalka Washington, taa ogaada. Ted Cruzna lama kulmin.
Laakiin caaqil, aan kaa dhex gala adoo raalliya, ku darso Ciro ayaantii dhoweed uu tegay Imaaraadka inuu asaga laftirkiisu uu ka degay Israa'iil.
Wasiir buu la kulmay, ballantaasina way jirtay. Ted Cruz yaa inoo diyaariyey iyo AIPAC, loobiga dalka America inoo diyaariyey, waa Muuse Biixi Cabdi uu tegey, ballantuna way taalay.
Ciro Israa'iil ma tegin mise ma tegin?
Maya, waxay ku kulmay dalka taga Imaaraadka Carabta lagu kulmay markii ugu horreysay. Uu leeyahay "Look forward" buu ku leeyahay, ma imika inaan imaado, isagaaba shalay kuu sheegayay inaan idinku imaado Jerusalem tago, waana laga qaylinaya markii koowaad ee nin Soomaaliya uu ka dego ama nin Carbeed dalka Tel Aviv ee Jerusalem. Faan waa xasaasi, laakiin dalka Imaaraadka Carabta lagu kulmay. Imaaraadkuna waa dhil bay kula jiraan, waa asxaabtii, waa pro Maraykan, waa pro Israel, wax fahma. Ballantana waa la lahaa, laakiin Ted Cruz baa soo diyaariyey inaynu Israa'iil keenno iyo OPEC iyo loobiga dalka Maraykanka, waxaana ka loobigaray Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisii. Midna waa dabaaq, midna waa waiter, labadaba way lahaayeen. Midna wuu dhigdhigay cuntadii, wuu dhididay, midna wuu soo kariyey dheriga.
Kan muxuu ahaa calanka Yuhuudda noo soo saartay meesha?
Laakiin caaqil, laakiin ku darso
Naga bada calanka.
Ciro markii uu ololaha ku jiray waa kii taageeray Chinaha, waa kii taageeray. Haddii uu maanta aragtida Chinaha kusii adkaysan lahaa, ogow wuu maanta ictiraafkaasi uma yimaadeen.
Calanka Yuhuudda la soo qaadanaya, waxaan maxay ahaayeen?
Marka Ciro laftirkiisu inay aragtidiisu isbedesho.
Ciro isagu ku jiqsiidu yaqaana, Muuse ku jiqsi ma yaqaano. Ciro maalintaa China wuxuu doonayay inuu ka kala tuuro arrintan ictiraafka, waayo Isaaq waa cadifin. Mar labaad si aan Muuse loo dooran buu dagaalka u galay. Eeg, Cira tii Laascaanood waa ka Cira diiday, wasiirka amuraha gudahaadi moodaysaa, laakiin Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Walaalayaal, reer Boorama dega." Shalay markii ictiraafka loo sheegay, Muuse mu odhanin waa dherigaan soo kariyey, laakiin wuxuu yidhi kabahaygaan ka soo cararay markii beerta la joogay. Eeg, waa intii kale daacadsan yihiin. Marka nin waa nationaliste, ninna waxa weeye tactigiste. Marka waa waiter iyo dabaaq. Waiterka hadduu ku idhaa "Ka warran cuntadan soo kariyey, bal ka warran, miyaad iibsanaysaa? Macaan dhadhankeeda ka warran, soo ma macaana? Haye, anaa kariyo."
Yaa weytara markaa, yaa weytara?
Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhigdhigay Cabdiraxmaan Ciro, waa ka caawaba dhigay ee isagoo afkiisa kaga hadlay, TV-ga ka hadlay mobilka, laakiin waiterka iyo dabaaqu waa Muuse Biixi Cabdi.
Liibaano Ilaahay bayna dilay. Madaxweynayaashii hore oo dhan way kasoo qayb qaatay, laakiin ninka keena waa Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg, taasi waa qabyaalad, laakiin inankaa Subeer walba wuxuu ku odhan karaa adeeraa soo koriyo dabaaq ka ahaa, adna waytar baad ka ahayd. Marka taariikhda yaan la isku qabsanin, taariikhda qabyaaladaynina.
Ma ogtay?
Liibanow, Liibanow, caaqil
Taariikhdu qabyaalad ma gasho.
Liibano, ma ogtay 2 cisho ka hor inuu
Taariikhdu nin jacaysi iyo qabyaalad ma gasho. Taariikhdu waa history, iyadaa isqorta. Qabyaaladda ka daaya taariikhda.
Haye, madaxii sirdoonka Israa'iiliya keenay Somaliland waa ka Moses caawa sidaas oo sawir cirre.
Waar waxaan ku Washington DC Ted Cruz yaa u tegey iyo APEC, hay'addii Yuhuudda, Muuse Biixi Cabdi. Miyaad ku aragtay Washington DC Ciro? Maya. Ballanta Imaaraadka ayaa sameeyey, lagula kulmay Imaaraadka Ciro, wasiirka amriha dibadda uu yimi waa Muuse Biixi Cabdi. Ciro muxuu sameeyey? Wuu ka waytareeyey, wuuna dhigdhigay dherigii iyo cuntadii la soo kariyey. Labada ninna way lahaayeen, taariikhdana qabyaaladda ka daaya.
Waa Liibano, may Muuse waxba u diidi mayno. Muuse waa madaxweyne ka horreeyey kan, waa madaxweynihii ka soo shaqeeyey.
Taariikhda in la qabyaaladeeyo.
May, laakiin taariikhda adduunku waxba isku santataa. Yaa ku dhawaaqay?
Caaqil, labada madaxweyne wuu u siiyey.
Waxaa ku dhawaaqay Muuse, waxaa ku dhawaaqay Ciro, taa baan diido.
The best, the best.
Laakiin dheriga waxa nin baa u dhoofay, nin baa u soo dhididay weligeedba. Anigu dowladda Ciro 13 sano soo maan soo dhisaynin de, laakiin yaa munaafacadsadaa, yaa dowladdii wataa, macna ma samayso. Laakiin ma nin igaga tacab badan baa jira? Garxaj soo dhin weegin anigu inaan dowladda yani xiniyo iyo xoolaba duldhigay, qof igaga tacab badanna wallaahi inaanu jirin haddii kitaabka Ilaahay la saaro. Macnaheedu ma aha marka Muuse Biixi, macnaheedu ma aha marka Muuse Biixi tacab muu lahayn. Halkan dowladda Ciro ka taaganay ayaa doonaysa caawa inaad ka istaajiso.
Ma odhan karto.
Halkaan ka taaganay baad doonaysaa inaad ka istaajiso tacab, yani ninku inuu soo kariyey dherigiisa.
May.
Marka hebel baa ku dhawaaqay macna ma laha.
May.
Dowladdii Liibaan hebel baa wasiir ka noqday macna ma laha, laakiin anaa soo dhisay baan ku idhi, bannaanna waan ka taaganoo jeel baan ku yeeshay. Marka yani jeel ha ka gelin taariikhda, taariikhdana qabyaaladda ka daaya ilmaha.
Liibaano, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa min sharri xaasidin idaa xasad." Qofka bini'aadanka lama xasdo ninka.
Dee xasad, dee horta xasadnimaba ta ka weyni maba jirto. Inaad qiri ka weyni maba jirto.
Dee may Muuse
Inaad qiri weydo in lacagtii, dee horta waa taad shalay tolo qiri weyday lacagtii Ibraahim Dheere in dalka lagu dhisay.
Dee may Muuse sheegay.
Waa taad shalay tolo qiri weyday Cigaal inuu hubka inaga dhigay. Maantana inaad xaasidin wama xasad, xasad ka weyni ma jiro. Adiga xasad kaa weyniba ma jiro. Habeenkii Subeer wal kursiga fuudhaan maxaynu qaylin weyne? Maxaynu Siiraanye Daahir Yaale buuraha ugu fuuli weyne? Maxaynu odhan weyne 15 sano, 20 sano maxaynu u qaylinay? Xasad haddaad ka sheekeynayso xaafad, xasad haddaad ka sheekeynayso xaafad, xasad haddaad ka sheekeynayso xaafad.
Muuse baan ku
Adaa yidhi xasad baa tiri, xasad baa tiri, adaa yidhi xasad.
Sheekhuna banu yara kaada Anaguna aanu maaragtay.
Maxaad u tiri kalmiga xasad? Habeenkii Habar Awal timaada haddaad maryaha dhigato miyaan xasad ahayn? Anaa Kelmadda xasad bilaabay.
War may. War anu qabiilba ka sheekeyn may, madaxweynayaashii bay ka sheekeynaa inaad ere xagga haynoo diwi Liibaano wey.
Ee markaad ninkii Washington DC tegey ee OPEC ka loobigareeyey ee Ted Cruz gacanta ku soo qabtay, ballanta yare Imaaraadku Ted Cruz sameeyey, Ted Cruz ninkii keenay miyaanu lahayn ictiraafka?
War may
Mise ninkii ballanta tegey, ballanta ciddii tagtay iska daa.
Waxaad nooga jawaabtaa.
Horta waxaan lagu murmi karin baa jira.
Liibaan, su-aasha weydiinaya
Taariikhda qabyaaladda ka daaya. Taariikhda qabyaaladda ka daaya. Ted Cruz waxaa keenay Muuse.
Inaad yara suga
Ted Cruzna ballan buu Imaaraadka inoogu sameeyey, ballantiina Ciraa ka qayb galay. Haddaama Muuse ka qayb galay madaxweyne horaa.
Liibaanow, isla garanay waxaan in laga soo shaqeeyey, yara sug, isla garanay mid waynu isla garanay oo in laga soo shaqeeyey, maxaan ku dhahday, waxaan wax hore looga soo shaqeeyey oo muddo dheer laga shaqeynayey inay tahay isla garanay.
Sax.
Ciyaarta sideedaba 12 nin baa ayaa ku ciyaara, maxaan ku dhahay, garoonka dhexdiisa, 12 iyo 12, 24, 12ba koox yihiin. Kooxda inan baa goolka u dhaliya oo Ilaahay u sikhiraa, marka bahasha lasoo sallaxo inan baa shabaga ku xareeya. Ma inankaasay kooxdu ku dabaaldegtaa, maxaan ku dhahdaay, mise inamadii ka soo shaqeeyey ku dabaaldegtaa? Su-aasha adigaa ku weydiinaya.
Su-aasha
Ma ninkii qaranka haddii cid loo dabaaldegayo, ma ninkii qaranka dhisay ee ciidanka sameeyey hubka inaga dhigay, inagoo hub isku eryanayna ayaa loo dabaaldegaa, mise waxa loo dabaaldegaa madaxweyne Ciro? Waa su-aashaad weydiinaysa, caqliyadaadu waa taa. Dee Cigaal markaa u dabaaldeg, isagaa nolol, dee Cigaal markaa u dabaaldeg, isagaa noloshaada lahaaye oo lacagtii aabihii iyo tii horkoodaba qaranka ku dhisay. Miyaad u dabaaldegtaa
Mar kale Mar kale waad ka soo noqotay, caaqil.
Cigaal?
Mar kale aan kugu
Dame waxaad weydiinaysaa waa taasoo kale. Eeg, waxaad weydiinaysaa waa taasoo kale. Mabaan qarin baan ku yidhi nina dabaaq.
Waayo dhanka kale kugu dhigo.
Eeg, maan qarin baan ku yidhi nina dabaaq buu ka ahaa, nina waytar. Waytarnimadii kuma diidani. Kubadda intaasoo nin soo laadeenna hebelintu keeno waa intaa. Hebel baa loo dabaaldegaana meesha kubad maaha, waa taariikh. Taariikhdana lama kubsado, lamana qabyaaladeeyo. Cabdiraxmaan Tuur adeerkeen 6 bilood buu dalka ku keenay. Cigaalna Isaaq buu hubka ka dhigay. Cabdiraxmaan Muuse Biixina wuxuu ahaa aabbihii keenay ictiraafkan ee Ted Cruz inoo keenay. Ballantii haddaad ka qayb gasho, ninka ballanta taga Muuse waqtigaa ka dhammaaday. Ballan baad tagtay, telefoon baad kula hadashay ninka la yidhaa, ma intaasaad ku qaadanaysaa taariikh? Waa la wada leeyahay markaa.
Haye Liibaano, Muuse Bixi doorashooyin.
Aba aan diido.
Muuse Bixi doorashooyin.
Aba aan diido.
La wada leeyahay isla garanay. In la wada leeyahay isla garanay, taas taa kuma muraysanin.
In la wada leeyahay kuma muransanin.
Laakiin taariikhda in la kufsado ninka raggaa laba meel god laga wada saaro ceeb weeyaan. Taariikhdana qabyaaladda inooga daayo.
Maya. Maya, taariikhda bar, taariikhda horta waynu ogolay wixii madaxweyne Muuse Biixi uu ka soo shaqeeyey, madaxweyne Muuse Biixi uu ka soo shaqeeyey, Allaha sharfo. Weliba waxaan qabaa si aan isaga loola shaqaynin inuu isagu Ciro ula shaqeeyey. Anu garilahay bay taqaanaa. Waxaan aaminsanahay si aan loola shaqaynin inuu isagu xukuumadda maanta joogto isu berbertaagay. Waa qaladaad yaryar waa iska dhacayaa, biniaadanka intaaba waxbay ka dhacayaan, laakiin anigu ma arko yacnihii sida maanta muwaadinimada ee uu meel mar walba uga soo dhinac muuqday ee u hadlay markii doorashada. Maxaan ku dhahay? Xaqiiqatan baan anigu sheegayaa, taa isla garanay. Horta in dadka madaxa la isu geliyo ama qurux badnaa, Liibaanow, maalin hore inaad waxaad waxaad tiri way yars
Madaxgelin maaha, madaxgelin maaha, waa cadaalad, waa cadaalad. Shalay ma madaxa isu gelinay mise xaq baad u lahayd? Waad adigu taageersanayde inaan 35 sano aynu kursiga xaq u leenay.
maalin hore
Iyo sugarta intaan gale 35 sano kursiga inaynu xaq u leenay, adaa igu taageeray, cadaalad bay ahayd. Maantana waxaan ku leeyahay, war waa la wada kariyey, taariikhda qabyaaladda inooga daaya, ummaddeennana qabyaalada dhex dhigina. Waxaa tiraa Musabix uu soo koriyo, Ted Cruz buu keenay, ballan buu inooga qabtay Imaaraad, waa laga kala tuuray bahalkii oo waxa weeye arrintii G21 ayaa laga keenay. Inana waynu xanaaqsanayn waaga oo Berbere dusheedaynu fadhinay, way yaaceen nimanka, way tegeen. Ballantii Diisabdarkana dib loo dhigay, Imaaraadkaa lagu ballamay. Wasiirka amraha dibadda ee Israa'iiliyiinta ayaa Ciro la kulmay, waa ballantii diyaarka ahayd ee Ted Cruz. Dherigana waxa weeyaan baan idinku midna dabaakh midna waiter, labaduba guusha way leeyihiin, labaduba way dhidideen.
Ha, aniguna waan aaminsanay inay labaduba guusha leeyihiin, laakiin hadalla waxaa jira taariikhdana gala, Liibaanow, taariikhdana gala oo bahasha adigu Inaadan waxaan aaminsan waxa laga soo wada shaqeeyey mudiga.
Maxaad aaminsantahay ninka waad iska dhex raacaysaa xaggada ajendaha lagaaga bedelayaa?
Mudda koowaad horta hadalla inaadan waxaa jira adigu adoo ama xanaaqad u dhe ama maxaan ku dhahday imika marka tutaa Habar Walba waanu sixirnay marka shalay ku lahayd dee Habar Walba waxay maanta kula hortaagan tahay waa maalintii dhaweyd waana sixirteen dee.
Marka waxaad leedahay ninku waa Garxajise, ninku waa Garxajise, taariikhda u boobaad leedahay, ninku waa Garxajise, taariikhda u boobaad leedahay.
Hadallada qaarna aad iska ilaali dee.
Dee eeg, taasi waa qabyaalada, cadaalad maaha. Haddaad qabyaalada leedahay Liibanow, nin caadi ii dhe, waxaad tiraa Liibanow nin Garxajisaa tahay.
Melihi waxaan ku leeyahay inaadan bay waxaan ku leeyahay maya.
Aynu ku faanno laba taariikhood, tii Cabdiraxmaan Tuura iyo ta ictiraafka, taasi waa raganimo. Laakiin taariikhda ilo boob oo qasaba, haddana cadaalad noqo oo garta run ka sheeg, dee labaas ilaah ka baqo iyo dee meel ma wada galaan, waad fahansantay. Markaa eeg, idheh ninku waa Garxajisa, u boob taariikhda idheh, ile doodani dood socon doontay noqon doontaaye oo ummaddu soo jeedsanaysa oo iminka maalmaha soo socda oo dhanna way furantahay, Alcadaala bay ka furantahay.
Taagan yahay, wuxuu taagan yahay indho qabiil ku eeg.
Taariikhdu ma boob baad leedahay? Miyaan soo booba? Waa raganimo.
Maye
Liibaano, hal su'aal buu ku weydiiyaa.
Indho qabiil ha lagu eega buu leeyahay.
Ma inoo soo booba Garxajisnimo ma ku soo booba?
Waar hal su'aal buu ku
Mise cadaalad ka sheeg baad leedahay?
Inaadan waxaan ku leeyahay, inaadan bay waxaan ku leeyahay, taariikhda noo boob kuma lihiye, taariikhda ha nooga boobin cid. Anigu hadalkoo cad baan ku leeyahay, adigu taariikhda cid ha nooga boobin ama waxaan samaynaa dhakada ha noo saarin.
Ilaahow qabri baa isugayo, qiyaama isugayo.
Adoo caaqilkaygii markaad maanta dembi dhakada ii saarto.
Inaad horta iyada dhegeyso, iyada dhegeyso. Qabri baa isugayo, qiyaama isugaye. Ilaahow haddaan cid eex ka idhi intaa aan sheegay oo aanan taariikhda siyaasi weyn oo 13 sano la socdo Garxajis iyo Muuse iyo intaba siyaasadoodii Geeska Afrika, Villa Soomaaliya xataa fadhiya aanan ahayn, ilaahow i cadaab haddaan taariikh kaa duway. Muuse Biixina dabaakh buu ka ahaa, Cirana waytar buu ka noqday, nina wuu ku dhawaaqay, nina wuu kariyey.
Waar Markhaatiga ma idin kala furnaa?
Waanaa kugu dhaartay.
Anaa Muuse Biixina la soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Cirana markii dambe la shaqeynayey. Run baan idiin sheegayaaye, qolada IBAC iyo waxa weeyaan in Muuse Biixi uu tago Maraykanka, IBAC baa ka shaqaysay arrintan. Ictiraafkii iyo adaynan isku xidhannana arrin maanta bilaabantay maaha, waa arrin ilaa 3 sano 4 sano soo socotay. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd Muuse Biixi isagaan doorashada gelin kuma dhawaaqi karanin ictiraafka ya-da, waayo xisbiga Wadani baan yeeleen, Cabdiraxmaan Cirana ma yeeleen. Lafti nagaabaa la diidaye, ma Netanyahu baa Cabdiraxmaan Cira yeeli lahaa? Dalkaa loo turay, qarankaa loo turay, qarankaa loo naxariistay.
Maya.
Arrintu diyaar bay ahayd, waa la soo diyaariyey. Tel Aviv bay tegayeen, Jerusalem bay tegayeen, soo booqanayeen. Sawiraantii wixii dhan annaga idin hayna. Waxa weeyaan munadamada loo yaqaano munadamada saaxiibtinimada Somaliland iyo Israel waa munadamad soo jirta dhowr iyo toban sano soo jirta oo la yaqaano dhisnayd, oo waxa weeyaan dhalinyarada ka tirsan reer Somaliland ay booqan jireen Tel Aviv iyo waxa maxaa loo yaqaana Jerusalem ay booqan jireen. Muuse Biixi Muuse Biixi kumuu dhacaynin inuu saxeexo.
Eeg horta, eeg war horta maaha Taariikhda horta Arab iyo Garxajis maaha iyo Habarawal. War Doctor Ciise Kayd baa ku jiray oo Aadnaa ku jiray oo tiim dhan baa ku jiray. Dowladdii Muuse Biixi iyadaa karkarisay Ted Cruz iyo Ebe ka ololeysay. Cirana way noo dhigdhigay, labadaba way mahadsan yihiin. Laakiin taariikhda habeena ka sheegin alcadaalana, aniga qiyaamaha Ilaahay qabri igu sugaya, waana lay cadaabaya. Marka addi Arabnu baa ku jiray oo Aadnaa ku jirtay oo Doctor Ciise Kayd baa ku jiray oo Habarawal baa ku jirtay, Habar Garxajis baa dowladdii Muuse baa ku jirtay. Laakiin Muuse Biixi 90% isagaa loo karkariyey, Cirana wuu dhigdhigay. Inankii imika ila hadlayay wuxuu yidhi nin baa laaday. Ma ninka laaday baa loo dabaaldegaya? Ma tiim baa guulaysto Arsenal la yidhaa ama Manchester ayaa ka badisay Arsenal? Tiimkana haddaad doonayso dee waa Ciriya Muuse. Muuse Biixina isagoon madaxweyne ahayn dee saaka Netanyahu la hadli maayo.
Marka hadalkii telefoonkan qaaday oo WhatsApp baan ka hadlay iyo Imaaraadkan ballantii Ted Cruz sameeyey tegey, haddii intaa taariikh ku boobayso, dee boobku waa halkeeda. Laakiin haddaad igu tira cadaalad ka sameey, waa halkeeda. Haddaad igu tira nin Garxajisaa tayay noo soo boob, taasina waa raganimo iyo laandheeranimo intaba igu dheh. Laakiin haddaad igu tira wixii jiray ii sheeg, dee waana kitaabka ugu maray.
Liibaan, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal baan qabaa.
Joog, joog saaxiib, anaa su-aal qabeen.
Haye.
Caaqil, su-aal baan qabaa.
Ku soco.
Caaqil, anoo ku ixtiraamaya, su-aashaydu waxay tahay, adoo caaqilkaygiya, ma laga yaabaa doodan aad furtay caawa inagu cusub, inagoo dee hambalyo ku jirno wadankeena la ictiraafay, inay dee aragtiina yar kala fogfogeynaysa dhexdeena oo dad caadifiina iska jiraan, ma laga yaabaa inaad kursiga madaxweyne ku-xigeenka aad ruuxruuxaysa Kulmiye, inaad halkaa dooda kaga xidhayso? Oo adiga yidhi habeenadan oo dhan doodan way socon doontaa.
Ma laga yaabaa shalay tole markaan 7 sano hadlayey, een cadaaladda ka hadlayey, een xaqa ka hadlayey, inaan kursiga madaxweynenimo xisbi kale ka ruxruxayo? Maya. Cadaaladii waa cadaalad, alcadaalana waa alcadaala, hadalna waa hadal. Liibaanada waa nin ka hadlaya activistaha. Marka wax ku dhex jira shalay iyo maanta anigu maba garanayo, laakiin arrin walba waxaan jeclayn in cadaaladda ka sheego. Shalay cadaalad baan ka sheego, waxaan 35 sano reerkii dalka ugu ballaarnaa ma joogi karo banaanka. Runna way ahayd, beenna maaha, waa kuwa Isaaq oo dhan ii maqlaya. Cadaalad bay ahayd inaan ka hadlaana, xaq bay ahayd. Maantase dee waxa taagan ictiraaf. Ictiraafkii waxaan arkay iyadoo la qabyaaladeeyey. Ka daaya baan walaalayaal, hayna kala kaxaynina. Midna maynu doonayna, wadajir baynu doonayna. Dabaakha tacabka faraha badan la geliyey ee AIPAC shaqada ka soo qabtay waa ina Biixi Cabdi. Waytarka cuntada inoo dhigdhigayna waa waxa weeye, muxuu ahaaye, Ciro. Aabihii qaranka inoo xoreeyena waa Cabdiraxmaan Tuur. Ninkii reerkooda iyo tii aabihiiba qaranka geliyeyna waa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkii maalgashiga inoo keenayna waa Axmed Siilaanyo. Aabihii dimuqraadiyadeed inoo xisbiyada, aabihii dimuqraadiyadeed inoo xisbiyada inoo furayna waa Daahir Riyaale Kaahin. Aabihii ictiraaf karkarinta iyo diyaarintana waa Muuse Biixi Cabdi. Aabihii waytarka dhigidana ee Ilaahay nasiibkiisa ku dhigidana ee Ilaahay nasiibkiisa ku sameynaa ee nasiibi dheh nasiibkiisa ku sameynaa waa Cabdiraxmaan ee ka qayb galay ballantii. Ballantaana waa laga qayb geli lahay. Wasiir amir dibreedo Muuse leeyahay saaka ma joogo oo Imaaraad kula kulmi lahaa Ted Cruz inaan ku soo ballamiyey. Madaxweyne maanta dhaarta hayo Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo oo isaguna Netanyahu ra'iisul wasaare dhigiisa telefoon u geli lahaa maba jiro. Laakiin Ted Cruz iyo AIPAC iyo dalka Washington Cira ma tegin, wadanina ma tegin, laakiin waxaa tegay Muuse Biixi Cabdi. Isagaana inoo keenay Israa'iiliyiinta iyo Ted Cruz iyo loobiga dalka Maraykanka looga ololeeyo. Taariikhdan haddaa been ka sheegaysaan, intuba way duuban tahay. Marka wax duuban dee laguma murmo, waana ceeb. Marka waxaan idin leeyahay waynu wada leenahay. Anigu taan taaganay waxa weeye Somaliland oo dhan waynu wada leenahay. Labadii xukuumadood ee u dambeeyey dadkii taageersanaana waynu wada leenahay. Anigu Cabdiraxmaan waa dowladdii aan soo dhistay, waa nin Garxajisa. Taariikhda anba waan jecelahay inaan qaato oo maanta adduunyaduun maaha, berriba waa lagu faanaya. Laakiin Muuse Biixi Cabdi baa soo karkariyey, inana waynu dhignay. Laakiin inagu taynu leenahay ma ku sheegaa? Waxaynu leenahay dee 6 bilood gudahood baynu dalka ku xoreyna. Isaaqna wayna la xoreeyey, jabhadeesana waynagula jiray. Laakiin kaasina hoggaan ka hayno inagu bilow ilaa dhammaad inaynu ikhtiraacno qaabkii dalka lagu qabanayay, aynu hogaamiye ka noqono. Ciidan oo dhan Isaaq buu ahaa garbaheena taagan. Laakiin ictiraaf hadday noqoto, yacni miisaanka Musabixuu la degaya. Waa ninkii karkariyey. Ninka beerta beeray iyo ka midhaha soo guray yaa tacab badan? Ka beerta beeray baa tacab badan. Biyuu ku shubay, wuu abqaalay, midhuhuu ku riday, wuu sugay, wuu samray. Nina salad buu qaato, midhii buu soo guray. Marka ma taariikh baa doonaysa inaad tirahdo midhahan soo gura, beerta anigaa leh? Ma lihid beerta. Beerta nin baa beeray, adiguna midhahaad soo gurtay, adna shaqaalaatay. Gidigeen waynu wada shaqaynay. Marka waynu wada leenahay beerta.
Liibaan, taariikhdu maaha beer laga shaqeeye, bal yaro joog walaal.
Way wada leenahay, caaqil, laakiin ka waran Dabaaqu saaxib, bal yara sug.
Ee, su'aashaadi ma dhamaysan.
Dabaaqu ka waran Caaqil, waan wada leenahay. Dabaaqu hadduu iminka Muqdisho la geli lahaa, miyay iman lahaayeen midhahaas? Midhaha ninka soo guray haddii aanu maxay ahaatay bulshadii horkeenin, aanu meeshii suuqii keenin, ma cid baa iibsan lahayd? Hadduu iminka Muqdisho la geli lahaa Ciro oo markii horeba lagu dhaleeceynayay
Su-aasha khaldana, Muqdisho maxaa inaga yaala? Maalinka Somaliland loo dooro su-aasha waalan.
Horta Su-aashaasi waa in logic caqligalna maaha. Eg, haddii Muuse Biixi maanta waxa weeye arrinta Boorama buunbuunin lahaa, beel Habara walana buurta Sheekh inoo saari lahaa, Berbere dusheedana la taagnaan lahaa, Ciise Muuse meesha joogana inagu abaabuli lahaa, ma Israa'iil baa inoo iman lahayd?
Weydiiyaa dalalka soo socda iyo foostada inala riixi doona ugu soo horeeya.
Adiga wax ma kaa weydiiyaa inuu Muuse Biixi soo karkariyey dheriga? Cirana